بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kutubkanagii qayimka ahaa ee kitaabu tawxiid alladii huwa xaqullahi cala alcibaad, ee xaqa uu Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay ka hadlahayo oo alifay uu qoray Sheikhulislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab Atamiimi raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri mukhlisiina khaalisiina lilah. Asaga culimadii ka horreeyay, kuwii kale waqtiga ay kuwa maanta joogo oo dacwada diinta dacwadeeda noocyadeeda kala duwan u nashray oo u faafinaya, uga qayb qaadanaya, Allah annagana kuwaan ugu dara kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo haddana ku camal falo oo ku dhaqmo, Ilaahana iyo qiyaamahana u shafeecdo. Waa darsiganagii ama cashirkanagii 11aad weeye, ama 11aad ama 11aad. Baabun waxaa weeyaan baabkii u dambeeyey ma sababta kufriga bani aadamka keenahaya iyo ka tegidda diintooda ee ka tagay qulubiga ee dadka saalixiinta ay ku xeeldheeraadeen weeya. Baabkii asaga ahaa mas'alooyinkii sharaxahayay waana maalin dhoweyd anaanu akrinin baabka asaga mas'alooyinkii ku saabsanaa oo wixii laga qaadanay laga faa'iidaysanayay ayaa iyuu darsiganaga 11aad maanta uu ka bilaabanaya. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llah, Ilaahay ha u raxma, Ilaahay ha u naxariiste, naxariistiisa Ilaahay ha u waasiciye, ha u fidiye. Fiihi ee filbaabi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il baa kusoo aroortay. Aluulaa, mas'alada koobaad, anna man fahima, qofkii fahmo, haada albaabi, baabkan asaga qofkii fahmo, iyo wa baabeyni, laba baab oo bacdahu asaga ka dambeysa, labada baab oo baabkan ka dambeysa iyo baabkan, saddexdaa baab qofkii fahmo si dhabnimo oo xaqiiqo oo rasmiga u fahmo, tabayana lahu, waxaa u caddaanayso oo usoo ifbixayso oo u caddaanaysa qurbatu lislaami, islaamku inuu qariib noqday oo laangaab uu noqday oo maxaa u idhaaye uu meel isugu aruursaday oo uuna tol iyo garab iyo wixii midna uu taageerayaal uuna lahayn oo qariib uu noqdo, wax lala dhuunto oo lala gabado oo meel cariiri ku jiro oo aad u yar uu yahay ayaa u caddaanayso. Waxaana ka dhigay dadkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkii loogu talagalay ayaa ka dhigay inuu qariib noqdo, uu faafi waayo oo bannaan usoo bixi waayo oo wax kastaba wixii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay inuu gaaro waxaa u diiday oo qariyey oo ka tegay oo taageeri waayey, soo saari waayey dadkii sheeganayay. Tabayana lahu, qofkaa waxaa u caddaatay baabkani labada baabay ka dambeysa qofkii fahma si dhabnimo xaqiiqo ah qurbatulislaami, islaamku inuu qariib uu yahay. Wa ra'aa, wuxuu arkayaa, min qudratillahi, Ilaahay qudradiisana uu arkayaa, uu fahmayaa qofka awoodda Ilaahay iyo qudrada Ilaahayna wuu fahmahayaa, markaasuu ogaanhayaa. Iyo wa taqliibihi waa lee gegedintiisa, rogrogidiisa Ilaahay uu gegedinayo, uu iiliilahayo oo leexleexinayo, uu rogrogahayo, lilquluubi waa lee quluub, alcajaba, si la yaab leh oo xikmadii ay ku jirto oo cajiib ah ayuu ogaanayaa, uu arkayaa qudrada Ilaahayna inuu maanta qofkuu doono qalbigiisa uu gegedinaya waa leedahay, oo maanta hadba dhan uu u gedinayo. Mid shalay baadiyeesnaa oo maanta lalahaa kan khatar iyo xaaladiisa dee sidan uu ku dhinto ay ku sugan tahay wuu soo hanuuninayaa. Mid shalay hanuunsanaa oo waa qof saalix oo wanaagsana lahaa waddadii uu ka weecanhayaa. Waxaasoo dhan maanta Ilaahay baa quluubta dadka ayaa rogrogaya oo gegedinaya. Athaaniyatu, mas'alada labaad, macrifatu awalu shirki waa leedahay. Awalu shirk macrifatu aqoonsasho weeye iyo faham iyo garasho.
Awalu shirki waa leedahay shirkiga koowaad ee ugu horreeyey xadasa kusoo siyaado oo kusoo kordho fil ardi arlada, annahu waa leedahay bishubhati saalixiina, dadka saalixiinta ee wanaagsan oo maaragtay salaaxoodii iyo wanaagoodii shubha iyo madmadoow iyo mugdi la geliyo weeyaan, oo lagu halaagsamo oo xaddii iyo limidkee lahaayeen la dardarsiiyo oo la dhaafiyo. Maaragtay shirkiga ugu horeeyo oo arlada kusoo ziyaado oo kusoo kor kaas weeyaan. Athaaniyatu, mas'alada labaad waxa weeyaan macrifatu awalu shirkin, shirkiga bilaawgiisa, horaantiisa, ugu horeyntiisa, garashadiisa iyo fahamkiisa weeyaan. Shirkigaasoo xadasa kusoo ziyaado fil ardi arlada dhulka kusoo ziyaado, annahu waa lee bishubhati saalixiin, dadka saalixiinta in la shubha geliya waa leedahay, wanaagoodii baa leedahay oo maaragtay xaddii loogu talagalay la dhaafiyo oo la derdersiiyo. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, awalu shayin, shayga ugu horeeya qayara bihi waa uu bedeliyey kaa asiga qayara bedeli bihi maagaa diina alambiyaa'i, ambiyada maaragtay diintooda waxa dooriyey oo bedelay aqoonsigiisa weeyahay, iyo wamaa sababu daalika, arintaaseeyo wixii sababu ahaa. Macrifatu waa leedahay maca macrifati ana Allaha, Ilaahay maaragtay macrifadiisa weeye, arsalahum uu u soo diray oo la aqoonsada weeye waa leedahay ee maaragtay rusul arsalahum uu u soo diray arrintaa ayada ah diinta ambiyadeeda, ambiyadii hore maaragtay iyo kuwii dambaba mid hadduu baxa mid kaleeto inaa maxaa unaayay nabi horle loo soo diro iyo dastuur horle iyo cilmi horle iyo diin horle kitaab horle loo soo diro weeyaan. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, awalu maaragtay awalu shayin, shayga ugu horeysa aqoonsigiisa weeya baa leedahay qayara bedelay bihi magaa diin alambiyaa'i, ambiyada maaragtay diinteeda ee maaragtay wixii bedelay. Ama awalu shayin, shayga ugu horeeya qayara bedelay bihi maagaa asaga shubhada diinu lambiyaai, ambiyada diinteedii weeyana waa lagu fasiri karaa. Iyo wamaa sababu daalika, arrintaa waxay sabab u ahaa baa leedahay, maca macrifati illaahi, maca macrifati ana Allaha, Ilaahay maaragtay macrifadiisa oo la aqoonsada, arsalahum inuu soo diray la macrifeeyo oo la fahmo oo la aqoonsada weeye uu rusul uu soo diray arrintaa ayadaa baa leedahay oo ambiyada diinteedu ee bedelayso oo shirkigii iyo saalixiintii oo lagu xadgudbay. Iyo alraabicatu, mas'alada afraad waxa weeye qabuulu lbidc, maanta bidcada waa leedahay qabuulkeeda wey waa leedahay oo la aqbalo maaragtay maca kowni sharaa'ici baa leedahay, sharaa'icda ahaanshadeeda, iyo walfitri baa leedahay maaragtay caqiidada toosan iyo abuurka toosan iyo akhlaaqda toosan iyo caqiidada toosan, tarudduhaa arrinta ayada ah ee maaragtay ay celinayso waa oy radinayso oy difaacayso. Qabuululbidac, bidcooyinka oo la aqbalo weeyo oo la raaco oo la qaato waxyaalaha bidcooyinka ah ayay mas'alada afraad ka hadlaysaa. Maca kowni sharaa'ici baa leeyahay, ayadoo sharaa'icdu ee tahay tii jirto oo taagan oo arintaaseeyo u taagan difaaceediya ka hortageen. Iyo walfitri waa leedahay, iyo walfitri waa leedahay abuurka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo caqiidada wanaagsan intuba maaragtay sharaa'icda iyo akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee taruduhaa ee bidcada ayada aqbalitaankeeda iyo qaadashadeeda iyo raacideeda ee ka hor imaanayaan oy ka hortagayaan oy difaacayaan oo ay diidahayaan ay celinayaan yaa laga qaadanaya. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, anna sababu daalika arrinka asaga sababtiisa kulluhu dhammaantiiba waxaa keenahaya masjul xaqi, xaqi oo lagu barxo oo lagu qaso oo lagu dheeho lagu labo bilbaatili, baatilka lagu labo ayaa sabab ah waxaasoo dhan. Fal awalu, ka koobaad, maxabatu saalixiina, dadka saalixiinta ah jeclaanshadoodii weeya baa leedahay oo xaddoodii la dhaafiyo weeyaan ee maarata xaqii oo baatilka lagu daro kaasiga weeye. Wathaani, ka labaadna ee waxa weeyaan ficlu maarata unaasin, dad falitaankooda wey oo min ahli lcilmi, dad ahlu cilmi ah sameyntoodii iyo falcelintoodii weeye, shay-an shay ee sameeyaan, shaygaasoo araaduu bihi ay ula jeedaan khayran, khayr ay ula jeedaan, oo fadlanna waxay u maleeyeen man bacdahum, dadkii ka horreey ka dambeeyey, annahum ayagoo araaduu bihi hayrahu, Kuwii hore waxay ula jeedeen wax ka duwan iyo ma sida ayagu ula jeedeen si ka bedelan inay ula jeedaan ayagu, yacni ixraam iyo maxabi iyo yacni maaragtay wixi iyo wanaag iyo wixi iyo ixtiraam ayay kuwii hore ka ahaayeen, laakiin caabuda oo saalixiintii xaddii loogu talagalay dhaafiya oo dardarsiiya oo ka weyneeya oo xaqu Ilaahay lahaa siiya ama Ilaahay la sima ama Ilaahay ka weynaysiiya saalixiinta, kuwii hore kama eena ahayn, laakiin oo maaragtay khayr iyo wanaag bay ka wadeen. Laakiin kuwii dambo maaragtay cibaadi iyo Ilaahay maaragtay xaqiisii bay siiyeen ama wayba dhaafiyeenbo, oo maaragtay kuwii dambo, jiilkii dambo ayaa wax sii kharibay. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, anna sababu daalika, arrinta ayada waxaa koosgareynaya oo sabab ah kullahu dhammaanteed waxaa sabab u ah masjulxaqi, xaqiga oo lagu barxay, bilbaatili, baatilka lagu barxay oo lagu qasay oo lagu labay ayaa sabab u ah waxaasoo dhan. Oo fal awalu, ka koowaad, ee maxabatu saalixiina, saalixiintii dadkii waa wanaagsanaa jeceelkoodii weeyaan la jeclaaday ayaa arrintaa maaragtay iyaa maaragtay xaddeedii dhaafiye, oo dad kale iyaa jeceelka maxabada saalixiinta oo la jeclaado wax kale ayay iyo maaragtay ka dhigeen oo ku fasirteen, oo meel maaragtay meeshii loogu talagalay ayay dhaafiyeen, oo xaqii Ilaahay maaragtay gaarka u ahaa ayay la simeen ama iyay siiyeen ama iyay dhaafiyeen. Wathaani, ka labaad waxa weeyaan waa ficlu unaasi, dad waxay sameeyeen weeyaan, ama ficil ahaan ay u sameeyeen oo taalooyinkii ee maaragtay ay suubiyeen oo ay sameeyeen, oo inay dadkii saalixiinta ahaa in lagu xasuusto uu xusuus ahaan, taariikh ahaan ee u sameeyeen, oo in lagu xasuusto ayaga taasay ka ahayd, oo kheyr maaragtay ee dadkii hore wanaaggoodii iyo wixigoodii iyo magacyahoodii iyo taariikhdoodii yaa la iloobin, ee maaragtay sida muusiyamyada oo kaleeto ha noqdo oo xusuus ha noqdo ayay ka ahayd. Dadna maaragtay toos bayba u caabudeen. Kuwii waxaa sameeyey markay baxeen, kuwii ka dambeeyey oo ee dhaleen iyo wixii kasii dambeeyeybo caadi bay u caabudeen oo ilaahyaal bay ka dhigteen. Taas weeyaan. Wathaaniita labaad waxa weeye ficlu unaasi, dad falitaankoodii weeyaan, oo min ahli lcilmi, ahlulcilmi maaragtay oo cilmi leh, shay-an shay ay suubiyeen oo ahlulcilmi ah maaragtay ay sameeyeen, shaygaasoo araaduu bihi ay ula jeedeen shayga khayran, khayr bay ayagu ka wadeen, sharkama ay wadine. Oo fadanna waxay ictiqaadiyeen oo u qaadeen man bacdahum, ayagii dadkii ka dambeeyey, annahum ayagu araaduu bihi arrinkaa inay ula jeedeen hayrahu waa leeday maaragtay wax kale in waxay u dhiseen oo dadkii hore ee saalixiintaha taalooyinkooda ay ugu dhiseen inayna maaragtay ixtiraam iyo xishmo ayna ka ahayn oo in la caabudo oo ilaahyaalo laga dhigta ayay dad u maleeyeen. Markaasay ku fidnoobeen oo dadkii ku baadiyeeyeen oo ku halaageen oo naar ay ku galeen. Asaadisatu, mas'alada lixaad, tafsiiru laayati, aayaddii fasirkeedii weeyaan, allatii aayaddaasoo fii suurati Nuux, maaragtay suurati Nuux aayaddii ku jirtay maaragtay fasirkeedii ayaa laga qaadanayaa. Ayaa aayadda ayada ah oo suuratu Nuux ku jirta fasiraadteedii fasirkeedii ayaa laga qaadanayaa ayuu maaragtay wuxuu u yahay. Asaabicatu, mas'alada toddobaad waxa weeyaan maaragtay jibalatu aadamiy, aadamiga abuurkiisa weeyaan baan leenahay, khalqigiisa abuuristiisa weeyaan. Jibalatu linsaani, insaanka maaragtay aadamiga abuuridiisa weeyaan ayay ka hadlaysaa. Fii kowni alxaqi, xaqa ahaanshadiisa, yanqusu waa leenahay uu nusqaamahayo, fii qalbihi baa leedahay qofka bani aadamka qalbigiisa maaragtay shayga xaqa ah uu nusqaamahayaa, xaqu uu nusqaamahayaa. Jibalatu alaadamiy, aadamiga waxaa lagu dabeeceeyey, waxaa lagu shabadeeyey, waxaa looga caadan dhigay, waxaa maaragtay lagu abuuray oo lagu shabadeeyey fii kowni alxaqi, xaq qalbigiisa waxaa lagu abuuray bani aadamka fii kowni alxaqi, xaqu inuu noqdo ahaado yanqusu kii hoos u dhaco oo nusqaamo, fii qalbihi, qalbigiisa uu ku nusqaamo. Walbaatilu, shayga baatilka ee macsiyada ee munkarka ah oo Ilaahay uuna raaliga ka ahayn, yaziidu fii qalbihi, qalbigiisuu ku siyaadaya. Shayga baatilka ah laandheer, laandheer laangaab ma aha, wuu siyaadihayaa, kor buu u kacayaa. Laakiin xaqu waa laangaab oo dadkiisaa laangaab ahoo hoos uu u nusqaamahayaa, kor uma kacahayo.
Sanadba sanadkii ka dambeeya, jiilba jiilkuu ka dambeeya, xaqa waxaad moodaa inuu nusqaamihayo oo hoos uu dhacahayo ayaad moodaa. Saas weeyaan, baatilkuna uu ziyaadihaya. Athaaminatu, mas'alada sideedaad, fiihi waxaa ku sugan shaahidu, markhaati iyo caddeyn baa leedahay ayaa ku sugan, limaa nuqila, wixii laga soo raray oo laga soo guuriyey, cani salaf baa leedahay, dadkii salafka ee naga horreeyey ee tage ee saalixiintaha, ana albidca waa leedahay maadi bidcadu sababu lkufri, kufrigee sabab u tahay. Bidcadu waxa weeyaan shayga bidcooyinka oo maaragtay kitaabka iyo sunnada khilaafsan oo lagu dhaqmahayo oo maaragtay islaamka lagu soo darahayo oo lala imaanhayo, waxa weeye kufriga ayadaa sabab u noqonayso oo as-aas u noqonayso. Ana albidaca, bidcooyinku, sabab waxay sabab u yihiin alkufra waa leedahay, gaalnimaday sabab u yihiin, gaalnimada ayay sabab u yihiin shay maaragtay ashyaada bidcooyinka. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad, macrifatu shaydaani, shaydaanka maaragtay aqoonsigiisa weeyaan, bimaakii ta'uulu ee keenaysa baale amaa ta'uulu ugu yeerahaya bihi shayga asaga ah, maaragtay shaydaanka ugu yeerahaya albidca baa leedahay, bidcooyinkuu ugu yeerahaya. Waxa bidcooyinka ee baatilka ayuu shaydaanku maaragtay ugu yeerahaya oo shaydaanku ugu yeerahaya dadka inaa la aqoonsado oo la fahmo wey. Ama bidcooyinku meelaha ee dadka ka soo galayso in la ogaado oo la xaqiijiyo oo la iska ogaado wey oo la iska jiro. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad, macrifatu shaydaani, shaydaanka aqoonsigiisa weeye, dabeicadiisa iyo dhaqankiisa iyo ujeedadiisa in la aqoonsado oo la fahmo weeye. Bimaa kii baa leeda lagu aqoon ta'uulu ugu yeerahaya ilayhi maaga albidaca, bidcooyinka uu dadka ugu yeerahaya baa leedahay, maaragtay kaa asaga weeyaan. Amaa maade macrifatu shaydaani, shaydaanka baridiisa weeye, bimaa kii uu barahayaa ta'uulu ay ugu yeeraysa ilayhi maaga asaga albidcad, waxay bidcadu ee dadka ugu yeeraysa ayuu maaragtay afhayeen iyo wuxuu u yahay oo maaragtay ayuu dadka barahayaa oo fahamsiinahayaa oo dadka maaragtay ugu yeerahayaa. Walow xasana maaragtay walow xasana, haba wanaagsanaado, qasdulfaacili, qofka waxaa sameynaya maaragtay ujeedadiisa, maaragtay qasadkiisa maaragtay haba wanaagsanaade eh, balfi wuxuu ula jeeda eh oo asaga uu markaa uu ka aaminsan yahay, maaragtay waa wax maaragtay shaydaanku uu dadka ugu yeeray oo bidco oo halaaga weeyaan. Walow xasana, haba wanaagsanaado, qasdulfaacili, qofka waxaa sameynaya oo suubinaya qasadkiisu asagu wanaag oo ha ka wada eh, inay wax wanaagsan ee tahay eh, laakiin haddee shareecadiiba kitaabkiiyo sunnadii ee ka hor imaanayso, waa wax lagu halaagsamaya in layska aqoonsado, layska ilaaliyo oo laga fogaado weeyaan. Marka Ilaahay uu leeyahy: "Qul hal nunabiukum bilaksariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca." Kuwa khasaare ee xayaatada adduunyaha ku baadiyooba camal waa kuwa maaragtay sameynaya wax sameynayo ayagoo istimaadna wixii wanaajiya oo maaragtay wax wanaagsan ayaa dadka u horseedaysaan. Kuwa weyn kuwa camalkooda iyo wixigooda uu baadiyoobay oo uu lumay kuwa wey. Alcaashiratu, mas'alada 10aad, waxa weeya macrifatu alqaacidati alkuliya, qaacidadii kuliyada ahayd ee maaragtay macnaha guud ee xambaarsaneed ee si duuduuba ee maaragtay ee jumlo ah ee wax u tootaalisoo u jamcisay, maaragtay macrifadeeda weeyaan qaacidada kuliyada ee guud. Wahiya taasu annahyu weeyaa baa leeyahy, reebin la iska reebo. Qaacidadaasu waa annahyu, reebin la iska reebay. Annahyu way cani lquluwi, ku xeel dheeraashada maaragtay dadka saalixiinta maxabadooda iyo wixigooda lagu xeel dheeraado weeyaan, maaragtay reebin la iska reebay. Iyo wa macrifatu maa ya-uulu ilayhi waa leedahay ee maaragtay qaacidada ayada ah ee maaragtay ama quluwigaas wuxuu dadka ugu yeerahayo oo uu dadka u weecinayo o u iilayo ugu yeerahayo. Iyo wa macrifatu maa shay macrifadiisa ya-uulu ugu yeerahayo ilayhi ila alquluwi, xadgudubka wixii dadka ugu yeerahayana in la aqoonsado oo la fahmo weeye oo laiska garto oo ayna maaragtay ayna kuhoosmarin oo maaragtay ayna kuu qarsoomin oo kuu dhuumanin, in la aqoonsado wey. Alxaadi cashar, mas'alada 11aad, madaratu maada cukuufi, dadka maada cukuufiinta Ee muctakifiinta ah madaradooda iyo dhibaatadooda maaragtay aqoonsigeeda wey madarada ee leedahay cala alqabri, qabriga dushiisa ku ictikaafaya, ku nagaanahaya, xoole ku gowracahaya, ee ku kor xadreynhaya, foox ku shidahaya, baraafuun iyo wixii ku daadinhaya, ee maxeenhaya, kuwa ayaga oo carada ka soo aruursanaya, gacmaha u taaganaya, u yeeranhaya, madarada iyo dhibaatada dadka muctakifiinta qubuuraha ku ictikaafaya dhibka ee leedahay in la fahmo ayaa laga qaadanaya. Liajli camali saalix, camal saalaxa oo ay suubinayaan ee isleeyihiin camal saalax ah baa suubinaysaa oo wanaag baa samaynaysaa daraaddeed ee maaragtay arrinta ay u sameynayaan, hadhowna madaro iyo dhibaato ee uga imaanayso. Alxaadi cashar dhawaadee madaratu lcukuufi, kuwa maanta muctakifiinta oo ku nag oo ku ictikaafsan madarada ay leeyihiin iyo dhibaatada soo gaaraysa cala alqabri waa leedahay, maaragtay qabriga dushiisa ee maaragtay ay ku ictikaafsan yihiin oo ay ku nagaad oo maalmi iyo habeeni iyo meesha ay ku ictikaafa oo ku nagaadayaan, liajli talabi camali saalix, camal saalix ayaga oo qalbahayo oo baadi goobahaya daraaddeed, oo maaragtay Ilaahay ugu dhowaada ee ma caabudeysaane Ilaahay idin ee maaragtay dadkan meesha ku aasan ee saalixiinta ee owliyada Ilaahay bay idinka dhow yihiin oo ee maaragtay ayaga maaragtay ayaa Ilaahay iyo idinka idiin dhexeeyo, ayagaa idiin dhexeeyo, iyaa idinku isku kiin xirihayo. Waxaad u baahan tihiin ayagaad u maraysaan, Ilaahay uga baahan tihiin waa inaad ayaga u soo martaan. Saalixiintan iyo owliyadan ayagaa idiin gudbinaya oo xalqiinni iyo ujeedadiinni iyo wixii dantii allahaydneed idiin fulinaya daraaddeed ayay u sameynhayaan. Camal saalax inay sameynhayaan oo Ilaahay uu raalli ka yahay ayay u arkaan oo u ictiqaadsan yihiin. Mana ahay, waa waxay ku halaagsamayaan oo ku hoogayaan weeyaan. Athaani cashar, mas'alada maalinta 12aad, macrifatu nahyi waa leedahay, maaragtay in la aqoonsado oo la fahmo weeye oo la barto reebin la iska reebay cani tamaathiili waa leedahay, sawirada iyo taalooyin iyo sanamyada la dhisahaya maaragtay nahyiga ku soo arooray iyo diidmada iyo dhibaatada ee leedahay in la aqoonsado oo la fahmo weeye, iyo walxikmatu, xikmada ku jirto fii isaalatihaa, isaaladeeda waa leedahay, ee maaragtay sanamyooyinkaa iyo qubuuraha la dhisi iyo oo dhagaxaan iyo saraha laga dhisi iyo deerka lagu wareejiye iyo masaajidka laga dul dhisi iyo waxaasoo dhan in la jajabiyo weeyaan oo la zuuliyo. Cali wuxuu yihi haddaad aragtay qabri oo la taagay maarata amaasana meel ka taagan, wuxuu yihi rasuulku wuxuu yidhi amaa maarata qabri kor loo dheereeyey, dhulka ku darbuy oo dhulka ku sin. Qubuuraha waxaa fiican inay tirtirmaan oo baaba'aan oo dhulka aan laga garanin, oo maarata caradoodii iyo dhagax iyo in laga dhisay iska dhaaf iyo sar eh, maarata xataa caradooda inaana kor loo dheereenin oo dhulka lagu simo, amaa taaka ka badan. Taaka maxay tahay? Taaka ka badan inaana carada kor loo taagin. Haa, maxaa hadhow dad baa ku fidnoobahayo oo ku aafoobahayo oo caqiidadooda ku xumaanayso oo ku gaaloobahayo oo shirki iyo quraaf iyo wixii la imaanaya. Taasaa la diidahayaa. Meesha inay baabado aan dhulkaa laga garanin, qubuuraha aanan dhulka laga garanin ayaa loo baahan yahay. Haddana waa sarooyin iyo wixii waaba laga dhisayaaba oo waaba la nuuradeynayaaba oo guryo degan yihiin baad qubuurihii moodeysaa meel dheer markaad ka soo socotay. Marka waxaa looma baahno, waa wax sharciga khilaafsan. Macrifatu nahyi, reebitaan iyo nahyiga maanta in la aqoonsado weeye, diidmada la diiday cani tamaathiili waa lee tamaathiisha ee maaragtay dadka saalixiinta sawiradooda ama qubuurihii taalooyin camal loo dhiso, iyo walxikma iyo masaajidi iyo laga dul dhiso iyo sarooyin iyo walxikmad, xikmada iyo faadida iyo xikmada ku jirto fii isaalatihaa, ee maaragtay jejebinteeda iyo tirtiritaankeeda iyo zuulitaankeeda qubuuraha iyo maaragtay sawirada iyo waxyaalaha. Athaani cashrat ثالثة عشر, mas'alada 13aad, macrifatu shani hadihi alqisas, qisada ayada ah shanigeeda, xaaladeeda oo la aqoonsada iyo ujeedadeeda oo la aqoonsado oo la fahmo weeye, iyo wa shiddat alxaajat, xaajada waa leedahay danta laga leeyahay adeegeeda iyo adkaanshadeeda ilayha ayada waa leedahay, maca alkaflati waa leedahay canhaa, ayada oo maaragtay danta laga leeyahay iyo ujeedada laga leeyahay iyo sababta loo diidahaya dad badan ee ilowsan yihiin oo ay hilmaamsan yihiin oo ayna maaragtay eeba u jeedin oo ma arkeyninbo. Haa, ujeedada laga leeyahay waa leedahay arrintaa ayada ah. Asaabicata cashar, alraabicata cashar, mas'alada 14aad, wa hiya alcajabu, waa mid aad waa acjab Maanta waa mid aad iyo aad u yaab badan weeye oo aad iyo aad u cajiibsan weeyaan oo u ankaag badan weeye. Wa hiya acjabu, waa mid aad iyo aad u cajiibsan weeyaan. Wa acjabu, oo cajiib badan baa qiraa'atuhaa, qiraa'adeeda weeye, iyaaha ayada ee maaragtay lagu akhriyey oo lagu caddeeyey oo lagu qoray fii kutubi tafsiiri, kutubta tafaasiirta oo dhan ee shuraaxda oo dhan, oo weliba Cabdullaahi ibnu Cabaas uu aad uga hadlo maarata ayu kutubu tafaasiir oo dhan, tafsiir oo dhan, arrintan ayada ah ee maaragtay nimankii Suwaac iyo Wadi iyo Nasri iyo Quus iyo maaragtay shanta ah ee saalixiinta, kutubta shuraaxda ee tafaasiirta sharax oo dhan faalladoodii iyo qisadoodii iyo sheekadoodu meel kastay ku qoran tahay oo lagu akhriyay. Iyo wacajabu qiraa'atihim, qiraa'aatihim, akhriskooda waa leedahay maaragtay akhriskooda cajiibnimada iyo maaragtay waxa ku jiro layaabka waa leenahay. Iyaaha waa leenahay la aqriyo waa leenahay fii kutubi tafsiirin lagu akhriyo iyo walxadiid, kutub alxadiid intaba lagu akhriyey. Iyo wa macrifatihim baa leedahay, macrifadooda bimacna alkalaami, kalaamka baa leedahay iyo ka hadalka ujeeddada iyo xikmada iyo macnaha ku jiro oo la aqoonsado. Iyo wa kownullahi, Ilaahay ahaashadiisa, xaala baa leedahay bayanahum baa leedahay caddeynta uu caddeeyey, xaala uu teed baynahum baa leedahay iyo wa bayna quluubihim, dadkii iyo quluubtoodii ee maaragtay xijaab iyo deer ayuu dhexdooda dhigay. Iyo wa kownullaahi, Ilaahay ahaashadiisa, xaala uu kala teeday oo uu kala xijaabay oo kala ooday iyo baynahum baa leedahay maaragtay bayna alasnaami iyo watamaathiili iyo maaragtay iyo wa bayna quluubihim, dadka quluubtooda ayuu maaragtay kala xijaabay oo xijaab ayuu dhexdooda dhigay. Xataa ictiqaduu, ilamaa ay ictiqaadiyaan anna ficla waa leedahay qoomi Nuux, mafiir waa leedahay Nabi Nuux tolkiisa, qoomkiisa, maaragtay falkii ay sameeyeen, ficilkii ay sameeyeen inay tahay afdalu alcibaadaati, cibaado waa leedahay midda ugu fadli badan oo ugu sarreysa inay tahay ee dadka badankooda ama qaarkood ay ictiqaadiyeen oo ay aamineen. Xataa intiibuu kala teeday oo Alla kala xijaabay oo khayrkii iyo nuurkii iyo wanaaggii Ilaahay uu ka qariyey, xataa intay maaragtay ictiqaduu ay ka aaminaan oo ictiqaadiyaan anna ficla waa leedahay qoomi Nuux, Nabi Nuux tolkiisa waa leedahay ee wixii ay sameeyeen inay tahay ayay ka ictiqaadiyeen afdal alcibaadaat, cibaadata ugu fadli badan. Waictiqaduu, waxay ictiqaadiyeen anna maa naha Allahu, Ilaahay wixii uu reebay iyo warasuulu, rasuulkiisa uu ka reebay canhu asaga, fa huwa kufrun, kufri inuu yahay baa leedahay, almubiixu ee baneenaya baa leedahay lilmaali, maalka waa leedahay, lidami, dhiigga iyo walmaali, maalka waa leedahay. Ha ee maxaa ku Ilaahay ilamaa ay ka ictiqaadiyaan oo waxtaqaduu, way ictiqaadiyeen anna maa naha Allahu, Ilaahay wixii uu ka reebay canhu maan iyo warasuuli, rasuulkiisa waxay ka reebeen canhu asaga, fa huwa kaa asaga kufrun inuu yahay, gaalnimo inay tahay oo gaalnimo uu laga dhaxlahayo oo gaalnimo uu laga faa'iidaysanaya, gaalnimadii almubiixa ee iska ee baneenaysay lidami, dadka ayaga eh ee taalooyinka iyo sanamyada iyo dadkaa saalixiinta iyo caabudhaya oo Ilaahay shariik ugu yeelahayo oo Ilaahay maanta maqaamkiisa iyo darajadiisa gaarsiinhaya. Malfiin waxay maanta ka ictiqaadiyeen ee maanta oo kitaabka iyo sunnada ee maanta u daliishanaya arrintaasu inay gaalnimo ee tahay oo dadkaasu ay gaaloobeen oo ee bannaan tahay dhiigoodana in la laayo oo la bannaysto, xoolahoodana in la qaniimeysto inay bannaan tahay iyaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanaya. Alraabicatu, mas'alada 14, 14aad, wa hiya acjabu, waa mid aad u yaab badan oo aad u cajiibsan weeyo, aad iyo aad ugu waxaysan. Wa acjabu qiraa'aatihim, iyo qiraa'aadkoodii akhriskooda ta ugu cajiibsan weeya wax la aqriyo iyaaha ayada waa le arrinta ayada ah fii kutubi tafsiir, tafsiirka kitaabkiisa maanta kutub tafaasiirta lagu aqriyo lagu qoray iyo walxadiid, xadiidka, iyo wa macrifatin baa leeda aqoonsigooda iyo fahamkooda bimacna alkalaami, hadalkaa ee ka hadleen maanta tafaasiirta ee kaga hadleen iyo axaadiistu ee aqoonsadeen oo fahmeen. Iyo wa kownullahi, Ilaahay ahaashadiisa, xaala uu kala teeday baynahum dhexdooda iyo wa bayna quluubihim, kuwaa ayaga ee taalooyinka iyo sanamyaalka iyo wuxuu kala xijaabay Alle iyo maaragtay iyo dadkan wanaagsan ee maaragtay ee dadkan ayaga ah ayuu qalbigooda kala dhex galay oo maaragtay derbi iyo wixii buu kala dhex dhigay. Xataa ictaqiduu, intay ictiqaadiyaan Anna ficla waa leedahay qoomu Nuux, dadkii maaragtay qoomu Nuux ee maaragtay tolkiisa ahaa, ficilkooda waa le afdalu lcibaadaati, inay maaragtay cibaado ta ugu fadli badan inay tahay ictiqaadiyeen. Oo wactaqaduu, waxay ictiqaadiyeen, maa nahallaahu, Ilaahay wuxuu ka soo reebay, iyo wa rasuulu, rasuulkiisu, canhu, xaggiisa wuxuu ka reebay, huwa kufrun, gaalnimo inay tahay, almubiixa ee baneenaya, lidami, dhiigga baneenhayo, dhiiggiisa waa le in la dilo, iyo walmaali, maalkiisa intaba baneenhayo. Alkhaamisata cashara waa lee mas'alada 15aad, altasriixu, caddeen weye, biannahum ayagu lam yuriiduu, ulama jeedin, ilaa shafaacad ee bahallaha inay baryaan saalixiinta, taalooyinka dadkii hore ee wanaagsanaa ee taalooyin ay u dhiseen, magacyahoodana ee ku qoreen, waxay u dhiseen, waxay caddeynaysaa ayagu inay ula jeedin maaragtay inay caabudaan oo waxeeyaan, ulama ayna jeedine inay Ilaahay ugu ergeeyaan oo erge u noqdaan daraaddeed ayay u dhiseen. Arrintaa ayada ujeeddadoodu saasay ka ahayd. Alkhaamisata cashara, mas'alada 15aad, altasriixu, caddeen weeye iyo xayka qaadid iyo caddeen weeye, biannahum ayagu dadka ayaga ah lam yuriiduu, ma ayna doonaynin, ujeeddadooda iyo niyaddoodu ma ahayn ilaa shafaacad. Waxay bahallahaa u dhiseen oo sanamyadaa iyo dadkaa wanaagsan ee saalixiinta taalooyinka ay ugu dhiseen oo ay ugu ekaysiiyeen, magacyahoodana ugu qoreen, inay maaragtay ayagii Ilaahay u dhexeeyaan oo Ilaahay ugu shafeecaan bay ahayd ujeeddadooda. Asaadisata cashar, mas'alada 16aad, dannuhum, ahaanshadooda weeyaan ee ictiqaadin ay u malaynayeen, ana alculamaai, culimadu, aladiina, culimada oo sawiruu sawiray, asuwara, suurooyinka, araaduu daalika, arrintaasay ula jeedeen oo shafeec ahaan bay ula jeedeen mooyaane, culimadii maaragtay shantaneeyo maaragtay saalixiinta ah sanamyadooda kuwii dhisay, ujeeddadoodu iyo hadafkoodu wuxuu ahaa inay maaragtay ee shafaaco u noqdaan oo ayagii Ilaahay ay u dhexeeyaan. Taasay ka ahayd ujeeddadu, ujeeddaday ka lahaayeen taa ayada weeyaan, ee inay caabudaan ma ahayn. Laakiin dadkii ayaga ka dambeeyey ayaa ku halaagsamay oo ku hoogay oo caabuday, oo kuwii hore ujeeddadii dan ay ka lahaayeen ayaa wax ka bedelay oo xaddii dhaafiyey oo xuquuqdii Ilaahay ee wuxuu Ilaahay lahaa ee siiyey, xaqii Ilaahay siiyey, makhluuq maaragtay siiyey. Asaabicata cashara, mas'alada 17aad, albayaanu alcadiimu, waa caddeen iyo iftiimin iyo caddeen aad u weyn weeyaan, fii qowlihi, nabiga qowlkiisa maaragtay uu caddeeyey oo nabigu uu yihi: laa tatruduunii, ha igu xadgudbina, ha ii gefina, ha igu xadgudbina, kamaa adrat nasaara, nasaar siday ugu xadgudubtay, ibna Maryama, ina Maryamo, oo ay u yidhaahdeen Ciise waa Ilaahay ama Ciise waa wiilkii Ilaahay. Ciise waa wiilkii Ilaahay, ibnullahi, ee Masiix ibnullahi ay yidhaahdeen, waa wiilkii Alle. Hay odhanin oo anigana ee darajadii iyo wixii Ilaahay iigu talagalay oo rasuulnimadii, addoonnimadii iyo rasuulnimadii hay dhaafinina, ha i dardarsiinina, hay taraarixina, oo hay dhaafinina, iga maadnaye, ha i halaagina oo khatar ha igu ridina, berri aanan ka jawaabi karaynin, ama sababtayda naar ha ku galin oo ha ku muteesanina. Intaad maaragtay waxbaan weyneynaynaa, waa ku rasuulkaan weyneynaynaa aad tirahdaan, rasuulka qadarintiisa iyo xishmadiisu waxa weeyaan wixii uu nooga tagay oo macallim noogu ahaa oo kitaabkii iyo sunnadii inaa si dhaba loo qaato oo loo barto oo loo fahmo oo loogu dhaqmo siduu asigu ugu dhaqmi jiray iyo siduu nafari jiray inaan ugu dhaqamno, inaan ku koobnaano oo ku ekaano. Taasaa nabiga maxabadiisa iyo weyneyntiisa iyo jeceylkiisu taa ayada weeye mooyaane, wax bidca iyo wax shirkiyaad iyo wax khuraafiyaad ah oo Ilaahay uuna farin, rasuulku uu ina amrin, uuna samayn jirin, sameeya uuna na oranin, inaan maxaa ku iraayay aan ula nimaano oo aan idhaa rasuulkaan ku weyneynaynaa, waa nasiib darro weeyaan, nasiib darro weeyaan, iyo halaag iyo ciqaab ayaa laga mudanhayaa. Asaabica cashar, mas'alada 17aad, albayaanu alcadiimu, waa caddeen iyo iftiimin aad u weyn weeyaan oo la caddeeya, fii qowlihi, nabiga qowlkiisa oo la caddeeya, uu nabigu u yihi: laa tatruduunii, ha igu xadgudbina, ha ii gefina, ha igu xadgudbina. Ammaan iyo xishmad iyo weyneyn iyo nabigaa weyneynaya intaad tiraahdaan ee xaddaydna ha i dhaafinina, Ilaahay iigu talagalay, addoon oo rasuul Ilaahay baan ahay, maarata addoonnimada iyo rasuulnimada ha i dhaafinina, ha i dhaafinina. Kamaa adrat nasaara, nasaar see ugu xadgudubtay, ibna Maryama, ina Maryamo maarata. Fa salawaatu ullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisa iyo wa salaamuhu nabadgelyadiisu calaa man qof dushiisa ha ahaada balaqa gaarsiiya aliblaaqa almubiin, maaragtay gaarsiimo cad, maaragtay gaarsiin iyo gudbin cad kuwii la yimaaday, maaragtay naxariis Alle iyo nabadgelyo Alle dushiisa ha ahaado, dushooda ha ahaadeen. Fa salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisa iyo maqfirooyinkiisa iyo dembi dhaafyadiisa iyo wa salaamuhu nabadgelyadiisu ee maaragtay adduunye aakhare uu nabadgeliya, wax dhibaya uu ka nabadgeliya, calaa man duul dushooda ha ahaato, ha ku habsato dushooda ha ahaato, ha ku degto, balaqa gaarsiiyey ummadda iyo xaqa gudbiyey aliblaaqa almubiin, gaarsiimo gudbin oo iftiin oo cad oo si wix ah ee u gaarsiiyeen oo nuuraysa oo u cad oo waxba ayna ka qalin oo madmadow uuna ku jirin. Athaaminata cashra, mas'alada 18aad, naseexatu nabiga u gargaaridiisa wey, u kaalmeyntiisa weeye, iyaana annaga uu noo gargaaray oo noo naseexeeyey oo noo dhimriya uu noo turay, bihalaaki almutanadiciina, kuwii maaragtay xadgudubka sameeyey ee maaragtay baatil iyo xaqdarrada isku kallifi jiray oo afka buuxin jiray, af muggood ee ku dhawaaqi jiray oo la jahri jiray, maaragtay naseexadii uu nooga naseexeeyey oo uu naga waaniyey oo uu nooga digay iyo maaragtay waddadoodii inaan maro, camalkoodii inaan la nimaano, taa ayadaa laga qaadanaya. Naseexatuhu waa leedahay oo sidee nasaar iigu xadgudub, maaragtay naseexo weeye, ha iigu xadgudbina. Waa digniin uuna siiyey iyo waane iyo maaragtay iyo dhimrin iyo turitaan uu noo turihaya waa leedahay inaanaan ku halaagsamin. Intaan leedahay nabigaa weyneynayna. Naseexatu waa leedahay naseexadiisiyo uu gargaaridiisa uu noo gargaaraya, uu noo naseexa, noo dhimrinaya wey, iyaanaa annaga bihalaaki waa leedahay mutanadiciina, kuwii xadgudub iyo mutakalifiinta ahaa ee maaragtay waxayna xaq u lahayn isku kalifay ee markii dambena ku halaagsamay, jidkoodii iyo wixigoodii iyo dhaqankoodii uu noo maaragtay uu nooga naseexeeyey oo nooga dhimriyey oo uu nooga digay. Ataasicata cashar, mas'alada maaragtay 19aad, altasriixu caddeen weye biannahaa ayado mafiir waaleeqasad lam tucbal lama caabudin xataa nusiya alcilmu, biannahaa asnaamta iyo taalooyinka iyo dadkaa saalixiinta maaragtay si kale laguma caabudin. Waa caddeenna loo caddeynaya markii diintii cilmigii la hilmaamay oo la iloobay oo adduunye iyo waxaa macno lahayn iyo bad kale lagu mashquulay ayaa maaragtay in ayadii la caabudo maaragtay oo lagu halaagsamay ayay timid. Ataasicata, mas'alada ataasicata cashar, altasriixu caddeen weeye biannahaa qisadu waxay tahay lam tucbal lama caabudin maaragtay bahallaha ayaga ah xataa nusiya ilamaa la iloobo oo la hilmaamo alcilmu cilmigii barashadiisi iyo ku dhaqankiisii. Fa fiihaa waxaa ku sugan bayaan waa leedahay macrifati waa le qadri wujuudihi maade. Fa fiihaa waxaa ku sugan mas'aladan ama arrintaa ayada bayaanun caddeen macrifata qadri wujuudihi joogitaankiisa waa leedahay ee maxaa ku idhaahay qadarkiisa oo la aqoonsada waa leedahay ee maaragtay cilmiga asaga ah joogitaankiisa oo la aqoonsada ee maaragtay qadarka iyo sharafta iyo qaymaha uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo falaaxa uu leeyahay. Fa fiiha waxaa ku sugan mas'alada bayaanu macrifati qadri wujuudi alcilmi, cilmiga joogitaankiisa maaragtay oo la faafiyo oo la barto oo la joogteeyo oo lagu dhaqmo ee maaragtay qadarka iyo sharafta uu leeyahay haddii la barto maaragtay cadaanteeda, iyo wamadarati faqdihi, faqdi alcilmi, cilmiga haddii la waayo oo la iloobo oo faraha laga qaado oo jaahil laga noqdo oo qofka wixii loo abuuray caqiidadiisii iyo cilmigiisii uu jaahil ka noqdo, dhibaatada maaragtay adduunya aakharaba dadka soo gaaraysa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilahay waqad atatka aayaatuna kadalika fanasiitna fakadalika yowma tunsa. Aayaadka nagii waa kuu yimid, markaasaa ilowday, adigana maanta cadaabka iyo dhibka iyo waxaasaa lagugu iloobahaya oo lagaaga tegahaya. Marka waxa weeyaan haddii cilmigii la waayo uu meesha maxay madarada iyo dhibaatada uu leeyahay ayaa la ogaanayaa, taasaa ayaa la arkaya oo la ogaanaya. Alcishruuna waa leedahay ee maarata hadda waa la ogaaday dadka muslimiinta dhibaatada iyo rafaadka iyo cariiriga iyo abaarta iyo colaadda iyo maarata dhibaatooyinka ee maaragtay ee heesato waxa weeye waa diintii iyo cilmigii maydna ay ka jeesteen way ka haajireen baa ugu wacan. Alcishruuna maaragtay Mas'alada 20aad waxa weeye anna sababi faqdi alcilmi, maaragtay, cilmiga waayitaankiisa waxaa sabab u ah oo kooskareenhayo oo sabab u ah mowt alculamaa'i, culimada oo dhammaato oo dhimato. Ha, oo culimadii hadday dhimato, wax cilmigii ka dhaxlayo oo ka reebahayo oo ayaga bedelahayo oo ka dambeeya ma jiraan. Cilmigii iyo qofkiina ma kala hayaan. Ha, Ilaahay nabigu waa kan uu leeyay: yuqbadu alcilmu, laa yuqbadu alcilmu biintizaaci alcilmi can quluubi alculamaa. Ee cilmiga lama qabloonayo, Ilaahay lama tegahayo culimada qalbigooda uu ka siibo oo ka tirtiro oo uu ka dhaqo oo uu ka siibo. Made waa lee yaqbidu biqabdi alculamaa, culimada dhimashadooda, geeridooda ayuu Ilaahay cilmigii ku qibloonaya. Iyo qofku haddii uu dhinto caalimka, cilmigiina uu raaci, cilmigiina kama harayaan, iyo qofkii cilmigiisu ma kala harayaan haddii cid ka reebto oo ka dhaxasho oo ka reebto oo ka barato haddaanan la helin. Hadda maanta ma jirto wax cilmi u xereysanayo oo Ilaahay dartii baan u soo baxay, diin inaan bartaan rabaa, cilmi inaan bartaan rabaa dhahayo oo xereysanayo oo cilmi raadsanaya. Waqtiga maanta aan joogna la arki ma hayo. Ee maxaan qunaayey, 40 sano, 30meeyo sano ka hor ayaa ugu dambeysay dad xoolahoodii iyo reerkoodii iyo ciddoodii ka soo tago oo dhallinyaro ah oo maaragta yidhi annaga diinta cilmigaa soo baranayna dhahayo oo ka soo tagaya, usoo hijroonaya ma jirto. Hadda wax adduunyo u tahriibaya oo badaha ugu dhammaanaya iyo wax maaragtay meelahaas maaragtay mooryaan u noqdoo dadka ku dhibaateynaya waa la arkaya. Laakiin wax Ilaahay darta u baxaya oo cilmi baranaya oo daalibulcilmi ah oo diin raadsanhayo oo diin darteeda u baxaya ma la arkahaya. Dee culimadii waaweyneed oo hore wax u baratayna way duqoobayaan, way dhadhamaanayaan, cilmigoodiina wax ka dhaxlaya oo ka reebahaya ma jirto. Waa marka waxa weeyaan culimadii hadday dhammaatay ka kac weeyaan cilmigiina. Baabu maa jaa, wixii ku yimid baabkiisa weeyaan, min ataqliidi waa le adkeen la adkeeyey ee maaragtay iyo goodi loo soo jeediyey, adkeen la adkeeyey, fii man duul lagu adkeeyey, lagu cadaadiyey. Ataqliidu min ataqliidi, adkeen iyo cadaadin weeyaan, cadaadis la saaro, fii man duul cabad Allaha, Ilaahay caabuday, cinda qabri rajuli saalix, maaragtay cabad Allaha, Ilaahay caabudahayo, maaragtay cinda qabri rajuli saalix, nin saalixa agtiiso, maaragtay nin saalax, cinda qabri rajuli saalix, nin saalax ah qabrigiisa agtiisa Ilaahay ku caabudayo oo amaa salaad baan ku tukanayaa ama waan ku wardinayaa intuu qabri ag fadhiistay ee maaragtay qof saalaxa qabrigiisa intuu ag fadhiistay le meeshaan ku wardinayaa, Qur-aan ku akhrisanayaa, salaad ku tukanayaa, ku ictikaafayaa. Nin kale baa leedahay adkeen la adkeyshay iyo goodi iyo wixii loo soo jeediyey. Fa kayfa waa lee idaa cabadahu waa le fa kayfa xaalu, xaalkiisu see ahaanaya? Yaa hadda kanu salaad buu tukanayaa oo wuxuu leeyahay waanan ku ag wardinayaa, salaad baan ku ag tukanayaa qabrigiisa, maaragtay waanan ku tawasulayaa. Kii sidaa yidhi haddii goodigaa iyo wixigaa loo soo jeediyey, kii toos u caabuday oo Ilaahay ka dhigtay oo xaqii Ilaahay siiyey, xaalkiisu see noqonaya? Uu ka daran yahay weeyaan. Baabu maa jaa, wixii ku yimid uu u baab yahay oo maanta aayadihii axaadiis oo daliil oo ku yimid, min ataqliidi baa lee cadaadiska la saaray iyo goodiga loo jeediyey iyo hanjabaadka, fii man cabada Allah, qofkii Ilaahay maanta fii man qof cabada Allah, Ilaahay ku caabuday, cinda qabri rajuli saalix, nin saalaxa agtiisa, nin saalax ah ee qabrigiisa agtiisa Ilaahay ku caabuday oo cibaado Ilaahay ku gutay. Ha, ee fa keefa, sidee buu ahaanayaa qofkaasu, idaa cabad Allahu, markuu qabriga ninkaa saalixa qabrigiisa uu toos u caabudo, xaalkiisu see ahaanaya? Hadda wuxuu weeye qabrigiibuu maaragtay ku ag tukanaya, ku ag cibaadaysanaya, Qur-aan ku aqrisanaya. Kaasaa la diiday oo goodi loo soo jeediyey. Maxaa yeelay qabri agtiisa lama ogolo maanta ama qubuuraha dhexdooda ama xagga qubuuraha hadeeba kuu muuqdaan in loo jeesto ama lagu ag tukado ma la ogolo. Sharcigu waa diiday, nahyi baa ku soo arooray. Maxaa yeelay dad jaahiliin oo cilmi u lahayn baa berri imaanayo qabriga in loo sujuudo, la caabudo, la baryo, gacmaha loo taagto ee wax anfacayaan, dhibaatana kaa reebahayaan, iyay dad badan hadhow u aaminayaan oo u rumaysnaanayaan. Taasaa la diidayaa oo laga hortegaya arrintaa ayada ah inayna dhicin. Marka qabri haddee salaad xataa kuugu gasha qabri agtiisa maaragtay in salaad lagu tukado ama Ilaahay lagu baryo ama maanta Qur-aan lagu ag akhriyo ama lagu ag ictikaafo, xaaraan weeye, mamnuuc weeye, lama ogolo, lama ogolo. Marka in arrinta ayada laga waantoomo oo la isaga diga weeyaan.
Oo juhdi iyo wixii la geliyey. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala fi saxiixi Albukhaari, wuxuu ku soo saaray Saxiixu Lbukhaari ee maaragtay uu ku soo saaray. Haddii fi saxiixeyn la yidhaahna waa Muslim iyo Bukhaari, laakiin fi saxiix haddii la oo hal saxiix la idlaaqo, Bukhaarigu inta badan ku dhacaya. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga radia allahu canha, ana Umu Salamata, Umu Salama, dakara, waxay Umu Salama ee sheegtay ee u sheegtay ee uga warantay lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi waxay uga sheekeysay sala allahu calayhi wasalam radia allahu canha ee maaragtay ee kaniisatan, kaniisad bay ka sheekeysay ee ka warantay, kaniisadaasoo ra'adhaan ee ku soo aragtay biardi alxabasha, ardulxabash ee ku soo aragtay, kaniisad ee dhulka Xabashida ee ku soo aragtay. Maaragtay asxaabu hijrateen bay ahayd. Kow dadkii Maka ka hijrooday oo ardulxabash u hijrooday ayay ku jirtay. Ninkii ayada qabayna meeshuu ku dhintay, ayada oo garoob abee Madiine imaadhan dhana mar labaad ardulxabash ka soo hijrootay oo Madiine u soo hijrootay ee Madiine nabiga ee ku kulmeen. Nabigu asaga waa le iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo hal hijro bay lahaayeen, Makee ka hijroodeen oo Madiinay aadeen. Laakiin dadkii Maka ka hijrooday oo ardulxabash u hijrooday, haddana ardulxabash ka soo hijrooday oo Madiine u soo hijrooday, laba hijriyeen lahaayeen, laba haajiritaan ayadoo marka dadkaasi Umu Salama ku jirtay. Markaasuu nabigu ayuu guursaday. Ee maarata magaceeda waxaa la odhan jiray Hindi binti Abi Umaya Ibnu Muqiira ayaa la odhan jiray radia allahu canha. Waa Qureeshiyad oo reer Maqsuumi ayay ahayd. Nabigaa guursaday sal allau alayh wasalam. Abi Salama markuu dhintay kabacdi sanadkii afraad ayuu guursaday, sanadkii afraad ayuu guursaday ama sanadkii saddexaad ee hijriga ayuu marka guursaday. Ummahaatulmu'miniin bay ka mid noqotay. Marka ayadaa uga sheekeysay kaniisad ee ardulxabash ku soo aragtay. Kaniisad dhammaadee dakara waxay u sheegtay lirasuulillahi, Umu Salama waxay uga sheekeysay rasuulka, uga warantay kaniisatan, kaniisadoo ra'adhaa ee aragtay biardilxabashat ee ku soo aragtay, iyo wamaa fiiha, kaniisadaa waxay gudaheeda ku aragtay oo mina suwari, suurooyin laga dhex taagay oo kaniisadaa dhexdeeda ee ku aragtay, ay maaragtay kaniisadaa dhexdeeda ku jiray ayay uga sheekeysay. Faqaala nabigu wuxuu uhi sal allahu alayh wasalam: ulaa'ika kani maaragtay sawiradaasu ilaa waqtigii maanta uu dhinto, ulaa'ika amaa dadka halkaa degan dhaqankooda iyo caadadoodu iyo caqiidadoodaa waxay ahayd, ulaa'ika dadka Xabashida ee halkaa degan, idaa maanta markuu dhintay fiihim dhexdooda arrajulu saalix, qof ee wanaag iyo cibaado iyo wanaag ee bidi hayaan hadduu dhexdooda ku dhinto, oo cabdu saalix waa shakuraawi ama addoon wanaagsan hadduu dhinto dhexdooda, banow way dhisi jireen calaa qabriga, qabrigiisa, masjida, masaajid bay ka dul dhisi jireen. Masaajid ayay qabriga ka dul dhisi jireen oo qabrigu goduhu ku jiraa, masaajid bay ku wareejinayaan, ka dul dhisayeen. Wa sawaruu, way suureen jireen, fiihi waa leedahay kani masaajidka dhexdiisa, tilkan suwar, suurooyinkaasay ka taagi jireen oo ka samayn jireen. Ninkaa isaga ee cabdigaa saalixa ah suuraddiisa intay u ekaysiiyaan ayay maaragtay ayay masaajid dhexdeeda iyo istaajin jireen. Ulaa'ika kuwa sidaa sameynaya shiraaru lkhalqi cinda Allah, Ilaahay agtiisa khalqiga intuu abuuray waa kuwa ugu shar badan kuwaa weeyaan oo ugu shar badan. Ulaa'ika kuwaa sidaa sameynayo shiraaru khalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan weeye cinda Allaahi, Alla weyne agtiisa. Fa haaulaa'i kuwaasu jamacuu way kulmiyeen bayna alfitnatayni, laba musiibo, laba aafo, laba fitno ayay isku darsadeen oo ay isu keeneen. Fitnatu lqabr qubuuri, qubuuraha ay dhisayaan, iyo wa fitnatu tamaathiili waa leeda qubuuraha ay masaajidka ka dhex dhisahayaan oo ma intay qubuuro markii hore ee aasaan masaajid ay ka dul dhisayaan, waa hal fitno weeye. Fitnada labaadna waxa weeyaan iyo wa fitnatu tamaathiili, sawirada ee haddana mar labaad ee maaragtay qofkii qabrigiisa masaajidka ee ku dhex ama masaajidkii hore u dhisnaa ayay qabrigii ka dhex qodi oo masaajidkii ku dhex aasaya, ama qabrigaa horreeyey oo masaajidka iyo gadaal qabriga dushiisa ka dhisahayaan. Qabrigaa ee maaragtay masaajidka ay ka dul dhisahayaan waa fitno. Sawirkii qofkii dhintay sawirkiisa oo meesha masaajid dhexdeeda istaajinayaan oo ay ku sawirayaan waa fitno labaad weeye, waa aafo labaad weeyaan, waa balaayo labaad weeye. Marka labadaa fitno ayay kulmisteen. Marka hadduu qabrigu horreeyeyna oo masaajidka dib laga keenayna oo qabriga uu sii horreeyeyna, masaajidka waa in la jejebiyaa, waa in la jejebiyaa oo qabrigii meeshiisa loo dhaafo. Alxaqu liman sabaqa weeyaan. Haddii masaajidka uu horreeyey oo masaajidkii oo dhisan masaajidkii godihiisa qabrigii gadaal laga keenay oo masaajid dhexdeeda lagu aasayna, qabrigii waa in la jebiyaa oo la faagaa oo meel kale lagu aasaa. Haa, mooyaane masaajid iyo qabri.
Ayaa meel isugu keenaynaa. Wax shaqaynaya ma wax Ilaahay raalli ka yahayna ma aha, wax diintu ina fartayna ma aha. Waa wax xaaraan oo maaragtay gaale iyo wixii iyo laga dhaxli weeyaan. Dhaqan islaamna maaha, sharci islaamna ma farihayo oo ma amrahayo, inama farihayo. Marka lama ogolo arrintaa iyada oo kaleeta. Waa maaragtay waa khaatimo xumo iyo cirib xumo ayay qofka dhaxashiinaysaa. Cirib xumo iyo khaatimo xumo ayaa maaragtay laga dhaxlahayaa oo laga maaragtay ayaa laga qaadahayaa. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala: walahumaa Muslim iyo Bukhaari waxaa u sugnaaday, walahumaa Muslim iyo Bukhaari oo canhaa Caaisha uga sugnaaday, ee ayay Caaishata Caaisho laga wariya, canhada Caaisha u noqonaysaa. Qaalad Caaisha waxay tiri: lamaa nuzila, markii lagu soo dejiyey, birasuulillahi, rasuul Ilaahi markii lagu soo dejiyey sala Allahu alayh wasalam, nuzila malakumoodkii uu kusoo degay, lamaa nuzila markuu kusoo degay moodkii baa sakaraadkii, birasuulillahi, rasuul Ilaahi malakumoodkii uu kusoo degay sala Allahu alayh wasalam, tufiqa waa leedahay tafiqa wuxuu godagalay oo uu bilaabay yatraxu inuu tuurahaya oo uu ku daboolaya khamiisatan go' oo lahu asaga u sugnaaday, mare uu lahaa, go' uu huwanaa maaragtay ayuu wuxuu bilaabay inuu ku tuurahayo calaa wejhi, wejiga inuu iska saarahayo oo indhashareer camal uu wejiga uu isugu daboolaya go'a asaga markuu malakumoodku uu kusoo degay. Tafiqa ee jacala wuxuu bilaabay rasuulku yatraxu inuu ku tuurahayo oo uu ku dadahaya khamiisatan go' oo lahu asagu uu lahaa calaa wejhi, wejiga inuu saaranayo. Fa idaqtama markuu ku huuro oo ku cabursamo oo uu ku huuro bihaa khamiisadaa go'a, kashafahaa wuu iska faydihayaa. Markuu cabbaar uu isku huuriyo uu ku huuro oo uu neeftu naqasku uu ku ceshamo oo uu ku huuro oo uu ku cabursamo, wuu iska faydihayaa. Fa idaqtama markuu ku cabursamo bihaa khamiisadii go'i, kashafahaa wuu faydihayaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu marka wahuwa asagu xaalkiisu kadaalika xaaladaa uu ku sugan yahay oo uu sakaraanihayo oo xaaladaa uu ku sugan yahay: lacana Allaahu, Allaha inkaaro, Allaha cadaabo, Allaha naarta ku fogeeyo, Allaha naxariistiisa ka dheereeyo, alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaar, labadaa reer, labadaa qoom, Allaha maaragtay naxariistiisa ka qadiyo, cadaabka Allaha ku fogeeyo, cadaabka Allaha ku fogeeyo yahuud iyo nasaar. Maxaa yeelay, maxaasaa u leeyahay? Ittakhaduu waxay suubsadeen qubuura ambiyaa'ihim, nabiyaashoodii, ambiyadoodii qubuurahoodii waxay ka samaysteen masaajido, masaajid bay ka suubsadeen, masaajid bay ka dhiseen, ha oo masaajid bay ka dul dhiseen yahuud iyo nasaar nabiyaashii loo soo diray. Yuxadiru waa lee wuxuu ka digahayaa oo ummadda uga digahayaa maa sanacuu, kuwaa waxay sameeyeen yahuud iyo nasaar, inaanan looga deganin oo wanaag loo arag oo laga digtoonaado ayuu u digayaa. Waa uu sakaraanihayaa oo maaragtay isaga oo sakaraani oo naftii kasii baxaysa oo kasii socota ayuu weli maaragtay macruufkiina farayaa, munkarkiina dadka uga digaya. Walowlaa daalika, arrinkaa hadduuna jirin oo maaragtay aanan la xaaraantimeynin ee maaragtay yahuud iyo nasaar ambiyadooda, nebiyaashooda, rusushooda qabrigooda inay dhisaan haddaanan loo diidin, ubrisa waa la muujin lahaa qabrahu, nabiga qabrigiisa waa la muujin lahaa, waa la dhisi lahaa, sidii maaragtay yahuud iyo nasaar oo ambiyadooda qabrigooda ee u dhiseen si lamida iyaa nabiga qabrigiisa loo dhisi lahaa oo banaanka loo soo dhigi lahaa oo sar maaragtay sar laga dul dhisi lahaa. Sababta loo dhisi waaye waa nacladda iyo inkaartaa loo jeediya yahuud iyo nasaar. Haddii loo fasixi lahaa oo lagu ammaani lahaa, nabiga qabrigiisana wuu muuqan lahaa, sar baa laga dul dhisi lahaa, masaajid baa laga dul dhisi lahaa. Walowlaa daalik, arrinkaa hadduuna jirin, ubrisa waa la muujin lahaa, maaragtay qabrigu qabrigiisa maaragtay banaankaa laga arki lahaa baa le, sarta ugu dheer ama masaajidka ugu weyn baa laga dul dhisi lahaa. Hayra annahu laakine khashya, nabigu wuxuu ka cabsaday an yutakhada in laga suubsado masjida, masaajid qabrigiisa in laga dul suubiyo. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka soo saaray oo saxiix weeyaan. Marka lama marka waxaa la yidhi nasaar la garaye, yahuud nabigeedii ee goormee maaragtay nabi Ciisuu ahaay maba dhimanine, samadaa loo rafciye asaga oo nool eh. Aaw qabrigee nabiga ee qabriga u dhiseen yahuud? Aawe nasaar la garaye? Waxaa la yidhi ictiqaadkay qabeen iyo waxay aaminsanaayeen, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli mri'in maa nawaa weeyaane. Haddii uu uu ku dhex dhiman lahaa oo ay arki lahaayeen sidaa nasaar ee sameeyeen unba ayaguna maaragtay iyay sameyn lahaayeen. Amaa dadkii saalixiinta ahaa oo wanaagsanaa Asaga ka hooseeyey oo saalixiinta ahaa ayay qubuurahoodii iyay wada dhiseen oo masaajida ka dul dhiseen iyo kaniisooyin iyo maxaan ku idhaaye, hadduu nabiga uu ahaan lahaana ka sii daran. Kaasaa marka loo naclanayaa Yahuud iyo Nasaarbo. Maaragtay, waa waxay ku fikirhayeen oy wada aaminsanaayeen, maaragtay, oo isku mid ahaay ayaga iyo maaragtay Yahuud iyo ayaga iyo Nasaar, isku caqiide iyo isku fikrad ayay ahaayeen, isku waxbay aaminsanaayeen, isku shay ayay aaminsanaayeen, ha, isku waxbay aaminsanaayeen. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala, iyo walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday, Imaamu Muslim, can Jundub ibnu Cabdillaahi, Jundub ibnu Cabdillaahi asxaabigaa waxaa la wariyey radia allahu canhu qaala, Jundub wuxuu yidhi: samictu, waan dhegeysta, waan maqlay, rasuul Allah, annabiya, nabigaan ka maqlay sal alayh wasalam, ha, qabla an yamuuta, intuu dhimanin horteed, bikhamsin baan leenahay, 5 beri ka hor, ha, 5 maalmood ka bacdina uu naf baxay. Intuu dhimanin 5 beri ka hor ayaan ka maqlay, 5 maalmood ka hor intuuna dhimanin iyaa nabiga ka maqlay sala allahu calayh wasalam, wa huwa nabigu yaquulu uu leeyahay: inanii aniga maamaanmaane abra'u, bari waan ka noqonayaa, inii anigu abra'u, waan bari ahaanayaa, ilallahi, Ilaahay xaggiisaan u bari noqonaya, ani Ilaahay xaggiisa ayaan idinka aadahayaa oo idinka beerahayaa, an yakuuna, inuu ahaado, bari waa dhahay Allahay ka Allah, waa idinku inkirayaa, raalli kama ihi maantana berina, an yakuuna, inuu ii ahaado, lii aniga, minkum, xaggiina waa leeda, khaliilu, wadeey hoosaan, haa, wadeey saaxiib gaar ahaaneed ee wadeey hoosaan oo khaliil ah inaan xaggiina ka suubsado bari baan ka ahay. Haa, innii anigu abra'u, waxaan idinka leexanayaa oo idinka xigsanayaa oo idinka aaneysanayaa oo idinka bari noqonayaa, ilallahi, ilaa jihati illahi, Ilaahay xaggiisa, an yakuuna, inuu ii noqdo, ii ahaado, lii aniga, minkum, dhexdiinna xaggiinna, muslimiin ay asxaabey, khaliilun, wadeey hoosaan, haa, saaxiib hooso ee maaragtay. Khaliil waxaa la qofka maaragtay xaaska uun annaa wada sheergaraynayni, wax kasta, wax sir oo idiin kala qarsoon, ee wax kasto ee maaragtay oo sir ah aad asaga u sheeganaysa oo dadka kale aadan u sheegaynin oo aad isku hadleynaysid oo naf iyo maal iyo wax kasta aad u quuraysid ayaa khaliil la yidhaah. Fa ina Allaha, oo saaxiib iyo waxyaalaha uu ka sarreeyaa. Fa ina Allaha, Ilaahey, qad ittakhadanii, wuxuu iga yeeshay, khaliilan, Ilaahay baa khaliil iga dhigtay. Ani Ilaahay baa khaliil ii noqonaya mooyaane oo khaliil ii ah mooyaane, cid kale oo bani aadam oo makhluuq oo bani aadama khaliil kama dhiganaya. Kamaa ittakhada Ibraahiimu, Ibraahimba siduu uga dhigtay, ama kamaa ittakhada, suu uga dhigtay Ilaahay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, khaliilan, uu khaliil uga dhigtay, ayuu Ilaahay anigana khaliil iiga dhigtay, waday hoosaha, saaxiib hoose. Ha, walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, mutakhidan, kii ka suubsado oo ka samaysa oo ka dhigta, min ummatii, ummadnayda mid ka tirsan, rag iyo dumar wuxuu doona aada, khaliilan, waday hoosaan iyo saaxiib oo ummadnayda ka mid haddaan ka dhigan lahaa, latakhadtu, waxaan ka dhigan lahaa, khaliil, waxaan ka dhigan lahaa Abubakar ayaa khaliila, Abubakar Sidiiq baa khaliil ka dhigan lahaa, Abubakar Sidiiq ayaa khaliil ka samaysan lahaa oo ka dhigan lahaa, laakiin Ilaahay iima ogolo, Ilaahay iima ogolo. Alaa hooye e, wa anna man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, kaanuu, waxay ahaayeen, yatakhiduuna, kuwii ka suubsada oo ka samaysto, qubuura ambiyaahim, ambiyadooda qubuurahooda, masaajida, masaajid bay ka samaysteen. Alaa hooye e, baraaruge e, indhaha fure e, maskaxda fure e, ee feejinaane ee digtoonaane e, ee maaragtay, falaa tattakhiduu, ha ka suubsanina, alqubuura, qubuuraha, maaragta, qabri qofku doonaba ha ahaada qabrigiisa e, masaajida, masaajid ha ka dul dhisina. Ka digtoonaada, ka waantooba, iska ilaaliya, arrintaasaan idinka digahayaa. Falaa tattakhiduu, ha ka suubsanina, alqubuura, qubuuraha, masaajida, masaajid ha ka dhisanina, ha ka samaysanina. Fa innii anigu anhaakum, waan idinka digahayaa, can daalika, arrinkaa asaga, qubuuraha inaad masaajid ka samaysataan waan idinka digahayaa, waan idinka baaqahayaa. Iska ilaaliya, ha laga feejinaado, ha laga digtoonaado. Ha beri hay odhanina: maxaa noogu sheegi waayne Nabi Maxamedow? Maxaa nooga digi waayne? Annagu manaan ogeene, maxaa noogu sheegi waayne? Hay odhanina, ha igu qabsanina, iska ilaaliya. Ha, arrintaa ayada ah iska ilaaliya. Ha, can daalika, arrinkaa, fa innii anigu anhaakum, waan idinka diga oo waan idinka reebahayaa, can daalika, arrinkaa asaga. Faqad nuhiya, waa laga reeba, faqad nahaa, uu reeba, canhu, arrinkaa nabiga uu ka digay, Qubuuraha in masaajid laga samaysto fii aakhiri xayaati, xayaatadiisa, noloshiisa gabagabadeedii, dhammaadkeedii, aakhirkeedii ayuu arrintaa ummadda uga digay, ayada oo xayaatadiisu ee sii dhammaanayso oo naftu ka sii socoto. Uma inahu nabigu waa lee lacana, uu nacladay, naclad uu ku tuuray, wahuwa asagu fii siyaaqi lmowt, mowdka, dhimashada, geerida siyaaqeedii uu ku sugan yahay, oo naftu ka sii san iyo afka ee ka sii baxaysa iyaa oo xaalatu mowt uu ku sugayo, adduunye uu ka samray oo adduunye ee uga dhammaatay iyaa iyo maaragtay ayuu arrintaa uga digay ummad. Uma inahu rasuul sala allahu alay wasalam lacana, uu nacladay oo uu uga digay oo uu nacladay, wa huwa rasuulku fii siyaaqi, siyaaq uu ku sugan maale, sakaraad uu ku sugan yahay, maaragtay man facala oo qofkii sameeyo oo qubuuraha masaajida ka dul dhiso, maaragtay nabigu uu nacladay. Qof uu nabigu nacladayna naxariis alla uma taal, uma taal, waxaa cadaab ahayn oo sugahaya ma jirto oo naar aan ahayn. Wasalaata, salaaduna in lagu tukada uu reebay nabigu cindaha, cinda alqubuuri waa leedahay, min daalika waa lee arrinkaa jira oogeed. Wasalaatu cindahaa, salaad oo qubuuraha agteeda lagu tukadana, min daalika waa lee nacladna ayuu maaragtay ayuu ku helihayaa oo naclad baa ku dhaceyso, yaa ku habsanaysa. Wain lam yumna yaaba la masjidin, wain lam yumni masjidan, masjidin, masaajid mayaana laga dhisin. Wa huwa macnaa qowlihaa baa leenahay, qoolkeeduu qabaa. Macnaa qowlihaa baa leenahay, hadalka laga hadlahayo oo la soo sheegay oo laga warramay macnihiisu arrinkaasuu leeyahay. Oo ma xataa haddaana masaajid laga dhuldhisin oo meel bannaana qabrigu isaga yaal, qabrigaa in lagu ag tukada amaa loo jeesto amaa salaada lala raadsado waxay la mid tahay oo la macno tahay ayada oo masaajid laga dul dhisay oo masaajidka qabriga uu ku dhex jiray salaad haddana lagu dhex tukado, taasay la macno tahay. Haddii qabrigii oo masaajid waxba laga dhisma laga kor sameynin oo meel bannaana ku aasan salaadii lala soo raadsado amaa loola jeesto, waxay la mid tahay ayada oo maaragtay masaajid uu qabri ku dhex yaal ee maaragtay ku dhex tukadaa la mid tahay ayuu qofku la mid yahay. Wain lam yumni yaaba la dhisin masjidin, masaajid yaaba laga dhisin, maaragtay qabrigii in salaad lala soo raadsado ma la ogolo. Wahuwa macnaa qowlihaa, hadalkaa ka dhihidiisa macnihiisa ayay arrintaasu ee leedahay, oo marka ma la ogolo, waa la isaga digay arrintaa in laga feejinaado oo laga digtoonaado weeyaan. Taasay shareecaduna amraysaa oo rasuulku uu inoo dardaarmay inaanu raacnana. Maaragtay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun iyo maarata Ilaahay uu leeyay maaragtay deesho wanaagsan maaragtay ku in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ilaahay waa kan uu leeyahay, haddaad maaragtay Ilaahay aad jeceshihiin ee ani isoo raaca, isoo dabagala, ha dhageysta amarkayga qaadna, waanadayda qaadna. Ha khashiya wuxuu ka cabsaday nabigu an yutakhada in laga yeesho masjidan, masaajid in laga dul dhisto qubuuraha, taasuu ka baqay oo ka welwelay oo ka cabsaday oo sidaa daraaddeed u digaya. Fa ina saxaabata, saxaabadu, lam yakunuu ma ahayn liyabnuu kuwii dhisa xawla qabrihi, qabrigiisa dhinacyihiisa, hareerihiisa, masjida, masaajid kuwii ka dhiso oo looga welwelo oo looga baqa asxaabtu ma ahayn, ee annagii asxaabta wixii ka dambeeyey oo asxaabta ay ku jirin ayuu nabigu uga digahayaa. Fa ina saxaabata, asxaabta rasuulka, lam yakunuu mayna ahayn libanow kuwii dhiso, liyabnuu kuwii dhiso xawla almasjid, xawla qabrihi, qabrigiisa hareerihiisa, dhinacyihiisa, gaararkiisa masjida, masaajid kuwii ka dhiso oo ku fikira ama uu uga shakinayo ama uu uga welwelaya ma ahayn nabigu. Wa kullu mawduucin, makaan kasta, boos kasta, qusilati salaatu, salaad loola qasaya, fiihi makaanka mafir waa leedahay, faqad ittakhada waxaa laga yeeshay masjida, masaajid baa laga dhigtay. Meel alla meeshaa salaadaada aad ku tukanaysid oo aad salaadaada la soo raasatid, waxa weeyaan meeshaasu waa masaajid, qofku masaajid iyuu ka samaystay. Ha oo nabigeena waa kan uu leey calayhi salaatu wasalaam, jucilat alardu liummati masjidan wa tahuuran, ummadayna waxaa maaragtay ee ardada looga dhigay masaajid, meel ay ku tukadaan iyo meel ay ku tahaaro qaataan. Caradeedii iyo geedasheedii iyo dhagaxaanteedana waa lagu tahaaro qaado, waa lagu tayamumi, waa lagu tahaaro qaado, waa lagu istinjoonayaa. Ee dhulkeedana meel kaa reeban ma jirto. Meelaha qabrigii iyo meelaha maxaa ku ilaahay wadooyinka dadku marhayaan bartamihiisi iyo meelaha qashiqubka iyo xarada geeli iyo meelaha ilaa dhowr meelood mooyaane, dhulka Ilaahay oo dhan waa masaajid iyo waa tahaaro ummadayda u yahay buu yidhi.
Haa, wa kullu mawduucin, bar kasto, meel kasto, boos kasto, haa, qusida loola qasto, lala soo raadsada, asalaatu salaad in lagu tukado, fiihi booska mawdacaas, faqad ittakhada waxaa laga yeeshay, ittakhada waxaa laga sheegay masjidan, masaajid baa laga yeeshay oo laga dhigtay oo laga suubsaday. Bale kullu mawduucin, mawduuc kastoo yusallaa lagu tukada, fiihi meeshaa lagu tukada, yusamaa masjidan, masaajid baa maaragtay ayaa maaragtay lagu magacaabaa oo loogu yeeraa meel kastoo lagu tukada. Bale kullu mawduucin, mawduuc kasta, makaan kasta, boos kasta yaa yusallaa lagu tukada, fiihi booska asaga, yusamaa waxaa loogu yeeraa masjidan, masaajid. Kamaa qaala nabiyu, nabigu siduu yihi sal allahu alayh wasalam: jucilad waa la yeelay, lii aniga, alardu arladii masjidan wa tahuuran, dhulkii waxaa la iiga dhigay yaa oo la ii baneeyey oo la ii fasaxay masaajid iyo tahaaro qaadasho yaa dhulkii oo dhan la iiga sameeyey oo la iiga dhigtay, yaa la iiga dhigay dhulkii oo dhan. Marka sidaa daraaddeed meel kasta oo salaada kuugu gasho, hadduuna markaa masaajid kuu dhoweyn oo aadaankii aanan maqlayn oo maanta uuna kuu dhoweyn, salaadiina inay qallo kaa noqoto aad ka baqaysid, ya meesha waa la maraa iyo cag bani aadam baa ku taal iyo waa lagu socdaa iyo dadkaa ku lugeeye iyo kobihii masquusha lagala soo baxay ayaa lagu dulmaraa kaarbidkan iyo meeshan maanta dhulkan iyo ma jirta e. Haddaadan markaa waxba aanan u jeedin, wax najaasaa ama markaa ku dhacaysa ama aanan ka muuqanin, maaragtay waa lagu tukanayaa. Wax waswaas iyo shaki iyo maaragtay waxba laguma buriyo. Dhulka oo dhan, gogasha oo dhan, wax kasto daahir weeyaan, waa daahir. Waxaa markaa indhahaaga aanad ku arkaynin oo aanan u jeedin, maaragtay laguma xukmin karo inuu najaasan yahay, inuuna daahir ahayn laguma xukmin karo. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waliaxmed bisanadi jayidin, sanad oo xoog badan asagoo ku warinaya xadiiskan, can ibni Mascuudna ka warin, Cabdullahi ibni Mascuud, marfuucan, xadiis oo nabiga uu u kor yeelay oo marfuuca sanadkiisa: ina min shiraari innaas, dadka waxaa ugu shar badan, man tudrikuhum saacad, qofkii saacadda qiyaamay ee ku dhacaysa oo ay ku soo gaaraysa isaga oo nool, wahum axyaaw, ayaga oo nool dadka ee saacadda qiyaamay ee ku dhacaysa, dadkaasaa bani aadamka ugu shar badan oo ugu khayr daran oo ugu shar badan. Haa, maanta qof iimaan leh oo iimaan ku dambeeya, maanta asaga oo nool saacadda qiyaama ku dhici maysa. Inta dadka ugu shar badan iyo gaalo iyo munaafiqiin iyo wax uu gaalo raac oo ahlu shara ayay markii qiyaamuhu ee dhacaysa ayaa adduunyada ku nool. Dadka mu'miniinta mar horaa nafta laga wada qaaday oo adduunyada wax ku nool male markay qiyaamuhu ay dhacayso, laakiin calaamadaheedii iyo waxyaalaheedii iyo oo ka soo horeeya, haa, mu'miniintu way joogaan. Laakiin qiyaamaha weyn maalintuu dhacahayo, habeen dhacyaa iyo maalin dhacayaabo, wax mu'min oo adduunyada dusheeda ku nool oo ku dhaqan ma jiraan. Ina min shiraari innaas, dadka kuwa ugu bacawsan oo ugu nasiib daran oo ugu shar badan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, man qof weeyaan tudrikum ay ku soo gaaraysa asaacatu, saacadda qiyaama, wahum axyaa, ayaga oo adduunyada ku nool. Iyo waladiina kuwii weeyaan, kuwa labaad oo ayagana saacadda qiyaama ee ku dhacayso oo dadka ugu shar badan oo qaybta labaad ah, ayaguna oo kuwaa lamid ah, yatakhiduuna ka suubsanay alqubuura, qubuuraha, masaajida, kuwa qabriyaalka masaajid ka dul dhisaya weeye, ayana kuwa Ilaahay agtiisa, khalqiga Ilaahay ugu shar badan oo qiyaamuhun ayaga oo nool qiyaamuhu uu ku dhacahayo, ama qiyaamuhu ayuuna ku dhicine kuwa ayaga eh oo ayaga oo nool qiyaamo uu ku dhacay, waxaa lamid ah oo isku darajo yihiin oo isku si ee shartu u asiibaysaa iya oo isku maqaam ee yihiin Ilaahay agtiisa kuwa adduunyada markay joogeen masaajidaha qubuura maaragtay qubuuraha masaajid ka dul dhisahayo, ka dul sameynaya. Rawaahu Xaakim, Abu Xaatim baa wariyay xadiiska, wabnu Xabbaanna uu wariyey fii saxiixi, saxiixiisa ayuu ku soo saaray oo ayuu ku wariyey. Waa xadiis oo saxiixa weeye ama xasan darajadiisu weeyaan. Saas weeyaan. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala, musanifku wuxuu yihi: fiihi baabka waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa, mas'alada koowaad, dikru rasuuli, rasuulka sheegidiisa weeya, xusidiisa, fii man banaa masjidan, masaajid qofkii dhiso, yacbudu asagoo yacbudullah, asagoo Ilaahay ku caabuday, fiihi cinda qabri, qabri agtiisa, cinda qabri rajuli saalix, nin saalix ah Oo wanaagsan qabrigiisa agtiisa maaragtay intuu masaajid ka dhiso Ilaahay ku caabudahayo. Maaragtay diintu waxay ka sheegtay, shareecadu waxay ka sheegtay, nabigu sunnadu waxay ka tiri. Walow saxda dee saxale, walow saxda dee rabta haba wanaagsanaadno niyatulfaacil, qofka arrintaasayoo sameynhaya niyadiisu niyo saalix oo wanaagsan ha ahaatee, oo niyada yuuba maaragtay rumaysnaanin qabrigan ee rajulka saalixa qabrigiisa uu ku ag tukanaya ama masaajidka uu ka dul dhisay inuu maaragtay waxuu u tarihaya, inuu Ilaahay maaragtay maqaamkiisa uu taagan yahay, wuxuu Ilaahay ka heli lahaa wax lamida inuu ka helhaya ama wax ka wanaagsan inuu ka helhaya yuuba rumaysnaanine. Hadduuba meesha uu maaragtay qabrigiisa masaajid uu ka dul dhiso, ujeeddaduu rabaha uga dul dhise iyo dantuu rababa ha ka lahaade ee amaa uu ku ag tukado, waxa weeyaan waa khalaas weeyaan, waa u dhammaatay weeyaan. Ee qofka asaga waa maaragtay waa u dhammaatay Ilaahay agtiisa maaragtay wax oo uu ku helay ajir oo uu ka helahaya ama wax qaymo uu ku leeyahay ma jirto. Dikru rasuuli, rasuulka xusidiisa weeye, soo qaadistiisa weeye, ka hadlidiisa weeye. Fii man qof uu ka hadlay, duul uu ka hadlay, banaa dhisay masjida, masaajid dhisay, masaajidkaasoo yacbudullaha Ilaahay uu ku caabudaya, fiihi masaajidkaa dhexdiisa, cinda qabri rajuli saalix, nin saalixa qabrigiisa agtiisuu ka dhisay. Walow male hadduu rabo maaragtay masaajidku maaragtay qabrigii iyo masaajidka hadday rabaa yeeba isku dhex oolaanin oo masaajidkii iyo qabrigiibaa isku dhegan, laakiin masaajidku qabriga uu ka baxsan yahay, xataa taas way soo galaysaa. Walow saxadabaa saxadabaa le niyatu faacil, qofka wax sameynaya niyadiisu sax ha noqote. Athaaniyatu, mas'alada labaad, annahyu reebid weeyaan can itamaathiili, waxyaalaha maaragtay sanamyada ee sawirada ee taalooyinka ee meesha laga sameynaya masaajidka gudihiisa oo la iska reebay, iyo waqiladi lamri waa leena arrinta oo la adkeeyey fii daalika, arrinta ayada waciidka kusoo arooray oo aad uga hadlay oo aad loo adkeeyey, goodiga kusoo arooray oo aad la isaga digay oo aad loo adkeeyey. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, alcibratu cibro weeye iyo waana qaadasho iyo waayo aragnimo oo laga kororsado weeyaan fii mubaalaqatihi, ku xeeldheeraantiisa nabiga sala Allahu calayh wasalam, fii daalika arrintaa uu ku xeeldheeraaday. Keefa sidee uu ahaa, keefa sidii bayana wuu ugu caddeeya nabigu marfir waale lahum ayaga haadaa kan baa leene awalan marka hore uu ugu caddeeyey, uma qabla mowtihi intuuna dhimanin horteed, marfiir waa leenahay bikhamsin 5 berin ka hor intuuna dhimaninna uu u caddeeyey. Qaala wuxuuna maa qaala wuxuu ka dhahaya oo uu ka dhihi karo wax uu la haray ma jirto uu yiri intuu dhimanin ka hor 5 beri ka horna uu yiri wuxuu ka dhihayo. Uma lamaa kaana markuu ahaaday fi siyaaqi, markuu sakaraani hayayna uu yiri ma lam yaktaf mafiir waa leedahay kuma kaaftoomin bimaa taqadama, warkii uu hore u sheegay amaa 5 beri ka hor uu sheegay kuma uuna ekaanin oo kuma kaaftoomine, xataa markuu sakaraanhayay oo neeftu u dambeysay ee kasii baxaysayna arrintaa uu ka digahayey, uu ka digahayey, ha uu ka digahayey. Lam yaktafi kuma kaaftoomin maaragtay bimaa taqadama, wixii uu hore u sheegay oo 5 beri ka hor uu sheegay kuma uuna kaaftoomin. Alraabicatu, mas'alada afraad, nahyu reebidiisa weeyaan can ficlihi baa leenahay cinda qabrihi baa leenahay ee maaragtay qabriga agtiisa qofka uu ku sameeya baa leenahay, qabla an yuujada baa leenahay intaanan la helin baa leenahay alqabru qabriga baa leenahay. Ha kaa asaga waa alraabicu ka afraad, nahyu reebidiisa weeya baa leenahay can ficlihi baa leenahay, ficilkiisa baa leenahay, cinda alqabri qabriga agtiisa baa leenahay ee maaragtay uu ku sameeyey, qabla an yuujada waa leenahay intaana qabla an yuujada waa leenahay intaanan la dhisin baa leenahay, qabla an yuujada intaanan la helin alqabru qabriga intaanan la helin maaragtay horteed maaragtay oo qabrigiiba la dhisin uu uga sii digay oo uu ka sii hormariyey oo uu maaragtay uu maaragtay uu ka digay oo maaragtay uu ka reebay weeyaan. Kaasiga weeyaan, ha kaasiga waa annahyu reebid weeyaan can ficlihi baa leenahay arrinkaasiga baa leenahay cinda qabriga qabrigiisa agtiisa ilaa mafiina waa leenahay qabla an yuujada alqabru qabrigiiba intaana weli la helin oo maaragtay oo qabrigii nabigaba aan la diyaarinin uu ka sii digay oo nabigu uu yidhi masaajidkayga yaa maaragtay sidii reer Bani Israa'iil iyo sidii Yahuudda yaa loo daahirinin, masaajidna yaana qabrigayga yaana laga dul dhisin, qabrigii oo anba weli imaanin oo aanan la helin oo aanan la qodin oo bannaanka uu ka joogo ayuu ka sii digay ilaa qabrigiisa masaajid aan laga dul dhisin ama masaajid maaragtay lagu dhex aasin. Haddaba nabiga qabrigiisu masaajid maaragtay.
Ma ahay meeshuu ku aasan yahay, waa meeshuu ku dhintay oo qolkii Caaisha, gurigii Caaisha ee deganeed iyo gurigeeda dhexdeeda qabriga looga qoday. Waa meeshuu guriga uu ahaan jiray. Haa, masaajidkuna markaaba uu dhisnaa maaragtay nabigu uu dhimanhayay oo masaajid uu ka horreeyey. Qabriga nabigana masaajidka kuma dhex jiro, masaajidkuna kama dambeynin. Qabriga nabigana masaajidka kuma dhex aasno. Qolkii Caaisho iyo maaragtay meeshuu ku dhisnaa wey, qolkii Caaisho ee maaragtay guriga Caaisha deganeed ayaa lagu dhex aasay. Alraabicatu waa ka afraad, nahyu reebidiisa weeye can ficli waa leedahay, falitaankiisa waa leedahay, cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa waa leedahay, qabla an yuujada alqabru, qabriga waa le intaana la heli maaragtay horteed uu ka digay baa leedahay in arrintaa la sameeyay. Alkhaamisatu tashanaad, anna waa leedahay min sunani yahuudi, Yahuudda wadadeedii buu ka mid yahay, jidkeedii, iyo wanasaara nasaar, fii qubuuri ambiyaa'ihim, ambiyadooda waa leedahay qubuurahooda ee dhiseen oo nabigu uu ka digay wadadaa inaanan la marin. Asaadisu ka lixaad, lacnuhu nacladiisa weeye uu naclay oo inkaaray nabigu iyaam ayaga uu inkaaray, calaa daalik arrinka asaga uu ku inkaaray. Asaabicatu mas'alada toddobaad, anna muraaduhu waa leedahay ujeeddadiisu waxa weeye iyo hadafkiisu taxdiiruhu waa leedahay waa digitaan iyo baaq uu noo soo jeedinaya iyaana annaga can qabrihi waa leedahay qabrigiisa inaan dhisno maaragta aan daahirino uu nooga digihayo, uu nooga digaya, digniin uu naga siinayo weeya ujeeddadiisu. Athaaminat mas'alada sideedaad, alcilatu waa leedahay, ciladu waxa weeyaan fii ee meesha ku jirto fii cadami ibraasi qabrihi, qabrigiisa inaanan la daahirinin oo aan la muujinin maaragtay waytadeeda weeyaan, in la waaysiiyo oo meesha ee ka maqnaata weeye cilad iyo ujeedada meesha ku jirta. Alcilatu ujeedada iyo cilad iyo hadafku waxa weeyaan fii cadami ibraasi qabrihi, qabrigiisa inaanan la muujinin oo maaragtay aan la dhisin ama masaajid ma laga dhul dhisin ama asagaba sidiisa aan loo dhisin oo banaanka laga arag. Asaadisatu mas'ala ataasicad mas'alada sagaalaad, fii macnaa itikhaadihaa maaragtay macnuha waxa weeyaan itikhaadihaa in laga samaysto macnaheeda oo la diiday weeye. Macnaha ay keenayso waxa weeyaan qabto waxa weeye masjida masaajid in laga dhuldhiso maaragtay macnaha ay faa'iideynayso weeye oo ay qabto weeya diidma la diidaya. Alcaashiratu mas'alada 10aad, annahu waa leeda qarana uu xariiriyey beyna waa lee beyna man ittakhadahaa, qofkii yeeshay baa leedahay oo ka dhigtay, iyo wa beyna man taquumu calayhi saacatu, ninkii masaajidka dhiso iyo ninkii maaragtay oo qubuuraha masaajid ka dhuldhiso iyo ninkii asaga oo nool ee saacadda qiyaamo ee ku dhacdo isku martabiya isku darajuu ka dhigay. Annahu nabigu qarana wuxuu xariiriyey oo mataamo uu ka dhigay oo xariiriyo isku darajo ka dhigay, isku dembi ka dhigay. Qarana wuxuu xariiriyey bayna man ittakhadahaa, ninkii maaragtay qubuuraha masaajid ka dul dhisi iyo wa bayna waa lee man taquumu calayhi saacad, saacadda qiyaamo qofka ay ku dhacaysa asaga oo nool saacadda qiyaamo ay ku dhacaysa iyo dadka qubuuraha masaajid ka dhuldhiso ayuu xariiriyey oo maaragtay isku dembi ka dhigay. Ha, ayuu isku dembi ka dhigay. Fadakara uu sheegay uu xusay addariicata waa leedahay ka hortag ila shirki waa leedahay arrintaa wuxuu fadakara wuxuu u sheegay addariicata ka hortaggaas iyo digniintaa wuxuu u sheegay oo u xusay addariicatu ka hortag weeye ila shirki waa leedahay shirkiga laga hortagahaya qabla wuquuci intuuna dhicin, maca khaatimati waa leedahay khaatimadiisa waa leedahay geeridiisa gabagabayshade gabagabowgeeda iyo dhammaashadeeda. Wuxuu u sheegay arrintaa waa shirki uu ka hortagaya oo hadhow la yidhaha sheekhabelow, rasuulkii Ilaahayow, Nabi Maxamedow noo soo gurmo, Nabi Maxamedow adaan kugu soo cararay, noo gargaar, waxaasaan kaa rabnaa. Ka hortaggeeda waa lee inaan Ilaahay shirki loogu sameynin ka hortaggeeda ayuu xilligii khaatimadiisa naftu ay kasii baxaysay ayuu arrintaas maaragtay ayuu ummadda uga digay ka hortaggeeda. Fadakara wuxuu sheegay addariicata waa leedahay ka hortag bale ila shirki, shirkiga uu ka hortagaya qabla wuquuci intuuna weli dhicin horteed ka hortag uu ka hortagaya maca khaatimati baa leedahay asagoo khaatimadiisii cumrigiisii maanta naftii ee kasii socoto oo gabagabo uu yahay. Alxaadi cashra mas'alada 11aad dikruhu sheegidiisa weeye fii khudbati khudbadiisa uu ku soo qaatay qabla mowtii dhimashadiisa horteed.
Bikhamsin 5 beri ka hor intuuna dhimanin uu khudbadiisa uu ku soo qaatay weeye xusidiisa. Arraddu waa leedahay reebid uu reebay iyo radin uu radiyey iyo ka hortag calaa daa'ifatayni, labadii firqo, allatayni, labadaa firqo oo humaa ayagu waa leedahay asharu ahlilbidac, dadka ahlubidcooyinka kuwa ugu shar badan ee yihiin. Ahlubidcooyinka waxayna kitaab iyo sunnadu qabin dadka soo siyaadiyo oo soo kordhiyo oo maaragtay ee keeno oo arlada dusheeda keeno, kuwa ugu shar badan waa labadaa firqa weeyaan, labadaa kooxood weeyaan. Waa kuwa qubuuraha dhisaya iyo kuwa ayaga oo nool saacadda qiyaame ay ku dhacayso ayaa isku darajo, isku maqaama weeye. Dikriguu soo hadal qaadidiisa weeyaan fii khudbati, khudbadiisa uu kusoo hadal qaaday qabla mowtihi, geeridiisa horteed, bikhamsin 5 beri, aradda reebid uu reebay calaa daa'ifatayni, labadii firqa uu ka reebay, labadii kooxood, allatayni, labadaa kooxood oo humaa ayaguba asharu ahlilbidc, bidcooyinka waa leeda ehelkiisa ahlu bidcada kuwa ugu shar badan ay yihiin. Bal akhrajahum wuxuu saaray madfina waa leeda bacdu ahlulcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waxay soo saareen min athintayni, labadaas baa leedahay waxay ka saareen min 72, 72dii firqo ayay maaragtay ayay ka saareen, ama maaragtay firqadna firqo ka mid ah ayay ka soo saareen. Bal akhrajahum waxay ka soo saareen bacdu ahlilcilmi, ahlulcilmiga qaar ka mid ah, min 72, 72dii firqo ayay firqadna firqo ka mid ah ayay ka soo saareen. Wahum ayagaasu maaragtay, wahum ayagaasu alraafidatu, qodada raaficada la yidhaha ee shiicada, iyo waljahmiyatu, qodada jahmiyada la yidhaha, kuwa ayaga weeyaan. Kuwa ayaga ah ayay maaragtay markaasay 73 ayay sidaa ku noqonayaan, 73 firqa iyay markaa noqonayaan. Bacdu ahlilcilmi waxay soo saareen, akhrajahum waxay soo saareen bacdu ahlilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood, min athintayni waa leedahay iyo min 72, ama min athintayni labada waxay ka soo saareen ee waxa weeyaan asabciina, saana waa la dhihi karaa. Ama min 72, 72ka firqo ayay firqata firqa ka soo saareen, firqo oo saddexaad. Wahumaa firqadaa saddexaad wahum alraafidatu iyo waljahmiyatu weeyaan, raafidadii iyo jahmiyadii weeyaan, oo markaasay 70 oo labadoodii oo laisku daray iyaa hal firqa isku noqonaya, sidaasay 73 ee ku noqonaya. Wa bisababi raafidati, raafidada sababteeda ayuu xadatha shirku, shirkigu uu ku yimaaday oo uu ku soo siyaaday, iyo wa cibaadati alqubuuri, qubuuraha in la caabudo. Wahum ayagu waa leedahay awalu man banaa calayha almasaajid. Maante raafidadu waa qolada koowaad oo islaam sheeganayso oo masaajidaha, qubuuraha masaajid ka dul dhiso oo bilaabo, ayagaa ugu horreeyey raafidadu. Intii ku raacdayna dembiga way la qaybsanayaan. Wa sababu raafida, wa bisababi raafidati, raafidada maaragtay sababteeda ayuu xadatha shirku, shirkigu uu ku yimaaday, iyo wa cibaadat alqubuuri, qubuuraha in la caabudo. Wahum maa leedahay raafidadu awalu man banaa, qof dhisa qofkii ugu horreeyay wey, calayhaa qubuuraha dushooda masaajida ka dhisa weeyaan, masaajid ka dhisa weeyaan. Athaani casharta, mas'alada 12aad, maa buniya waa leenahay, maa yublaa baa maa yubliya bihi waa leenahay oo min shiddati nasci waa leenahay. Maakii weeya waa leenahay yuliya maadne buniya lagu imtixaamay weeyaan bihi maagaaba sala allahu calayhi wasalame oo min shiddati nasci baa leenahay, nasciga maadne ee maadne iyo argagaxa uu arrintaa uu ka argagaxsan yahay ee maaragtay lagu ibtaleeye weeyaan oo lagu jarrabay. Ama maakii weya yuliya lala xiriiriyey bihi asaga waa leedahay sal allahu alayh wasalam oo min shiddati nasci baa leenahay, nasciga waa leenahay ee maaragtay ama ruuxda markii laga siibahayay oo nafta laga siibahayay, waxa maaragtay waxa lagu imtixaamay waxay ahayd arrinta ayada ah, qabrigiisa iyo wixigiisa inaana masaajid iyo wax laga duldhisin ayaa lagu baleeyay oo lagu imtixaamay, oo arrintaasuu aad uga welwelahayay. Athaaniyata cashara, maakii buniya lagu imtixaamay ee lagu imtixaamay waxay ahayd bihi maaga sala allahu calayh wasalam suubanaha Oo min shiddati nasci, nasciga nafka qaabidda, ruux ka siibidda, ruuxda laga siibahaya wixii lagu baneeyey arrinta ayada ka digiddeeda ayay ahayd, oo maaragtay uu ka digaya qabrigiisa, uu ka welwelihayay ilaa maaragtay masaajid laga dul dhiso oo hadhowna lagu baloobo. Athaalisata cashar, mas'alada 13aad, maakii wey ukrima baa leenahay ee maaragtay lagu karaameeye weye bihi asaga baa leenahay oo min alkhullati baa leeyahay, khaliilnimo Ilaahay uu maaragtay uu khaliil uu ka dhigtay baa leenahay, oo Ilaahay uu saaxiib ka dhigtay nabigiisa. Maakii weeye waa leeyahay ukrima lagu maamuusay oo lagu karaameeyey bihi maaga oo min alkhullati baa leenahay khaliilnimo ah weeyaan, oo maaragtay siduu Nabi Ibraahim uu khaliil uga dhigtay ayuu nabigiisana ayuu Ilaahay khaliil uga dhigtay. Ha, alraabicata cashara, mas'alada 14aad, altasriixu caddee weeyaan biannahaa ayadu maaragtay aclaa tii koraysa weeyaan maaragtay min almaxabad, xagga jeceelka uu Ilaahay nabigiisa uu u qaba, jeceelka uu u qaba waa arrin aad u sarreysa weeye. Altasriixu in dadka loo caddeeyo weeye biannahaa khilladaasu aclaa tii ka koraysa weeye oo ka sarreyso min almaxabati waa leeda jeceelka, saaxiibnimada iyo maxabada iyo xabiibnimada iyo saaxiibnimada waxaa ka koreeyo oo ka sarreeyo oo ka maqaam weyn waxa weeyaan waa ee maxaa ku idhahaya khaliilnimada ayaa ka sarreysa. Alkhaamisata cashara, mas'alada maxaa ku idhahayay 15aad, altasriixu caddee weeyaan bianna sidiiqa, sidiiq waa leenahay afdalu waa ka falli badan yahay asaxaabadna waa leedahay, saxaabada waa leedahay. Abubakaru Sidiiqna waxaa laga faa'iidaysanayaa oo laga qaadanayaa inuu ka falli badan yahay ee maaragtay asxaabta kaleeto, oo nabigu waa kan uu leeyahay haddaan saaxiib ka dhigan lahaa, haddaan saaxiib ka dhigan lahaa, haddaan khaliil ka dhigan lahaa qof bani aadama, Abubakar Sidiiq ayaa saaxiib ka dhigan lahaa. Taa waxay tusinaysaa Abubakar inuu ka falli badan yahay oo ka sarreeya asxaabta intooda kale uu ka sarreeyo. Alkhaamisata cashar, mas'alada 15aad, altasriixu caddeen weeye la caddeeyey oo xayga laga qaaday bianna sidiiqa, sidiiqnimadu afdalu saxaabati, saxaabada maarata asxaabta kale Abubakar inuu ka sarreeyo oo uu ka darajo sarreeyo oo uu ka fadli badan yahay. Asaadisata cashar, mas'alada 16aad, alishaaratu waa leenay ishaare ayaa laga qaadanayaa ilaa khilaafati Abubakar, Abubakar inuu khaliifada uu nabigu dhinto cidna inayna ka xigin oo khaliifada uu Abubakar inuu leeyahay ayaa meesha laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanaya oo loo daliishanaya. Khaliifada inuu Abubakar uu leeyahay ayaa loo daliishanaya, oo uu leeyahay hataa qof bani aadama aan ka dhigan lahaa saaxiib hooseed oo gaar ahaaneed Abubakar aan ka dhiganaya yaan ka dhigan lahaa, laakiin axdan Ilaahay ahayn khaliil kama dhiganhayo, maaragtay Ilaahay baana ii ogoleen. Marka sidaa daraaddeed Abubakar waxaa laga qaadanayaa nabigu markuu dhintay kabacdi inuu maaragtay imaarada khaliifada, khilaafada inuu asagu leeyahay, cidna ayna ka xigin oo aan lagu qabsan karin, maaragtay oo waxyaalaha hadda shiicadu ay leeyihiin oo Cali baa lahaa oo Abubakar baa ka boobay oo waxayna ku hadleynin male, waa saqajaamiin weeye waa leedahay aan Ilaahay oqoonin. Xataa waxay leeyihin nabinimada waa Cali baa lahaa Jibriil baa ka leexiya oo rasuulnimada Muxamed u leexiya mooyaane, rasuulnimada iyo nabinimada Muxamed ma leheen, Cali ibnu Abi Taalib baa lahaa. Ha, waxa waa waxay jeebkooda iyo wixigooda ka samaysteen weeyaan, wax jira ma aha. Marka cashirka naga halkaasuu noo joogaya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa.